Inaad caabiyo me waad saxantay, inaad absolutely aniga lafteeda kula qaba de wax badan badan oo xukuumaddu ka gaabisay ayaa jira, waxyaabihii ay dadka u ballan qaaday ka mid ahaa, inkastoonan dadkii u qalmi lahaa, kelmadda aad tiri dadkii u qalmi lahaaba ma aha, de anigu taa aan kula qabin inaad.
Weliba Calanka kuu saaran makii Argentiin ba?
Haa, inaader waa laftiisa. Marka inaader way u qalmi laayeen oo waxa weeye de waaba dadkii loo doortay, laakiin inagu waxa weye mar walba waynu ku ma garanaysaa barashar garaynaa, waynu ku khasbeynaa.
Adkaat. Heje. Heje. Heje, wax yar baad soo qabsanaya, kusii socda adiga Eftanuuriyo Khadar iyo kusii socda, wax yar baad soo qabsanaya.
Ha, ma inaader waa intaasaan kaga baxaya anigu. Waxa weeye wixii ma garanaysaa xukuumadda ka dayacan ee ayna weli wax ka qaban, de xaq waxaan ugu leenahay inagoo shacab inaan ku barashar garayno nidhaahno waxa weeye wada. Laakiin ma garanaysaa uma qalmaan iyo ma garanaysaa dadka wax wadi lahaa ma aha. Anigu inaad aragtida kulama qabo caabiyo, waa aday kugu gaartay, laakiin xaq baa bulshadu iyo shacabku ugu leeyihiin dowladooda inay
Inaan taa madaxweynaha hamoodin in laga leeyahay, waxaa laga leeyahay dadka u shaqeeya madaxweynaha too. It's not just madaxweynaha laga hadlaya, xukuumadda oo dhan ee Somaliland in adeero ee Ciro ka hooseysa. Runtii bal noo sheeg hal meel ay wax ka qabtaan yaa arkaba. Ta kale inaad dhibaatada jirto waxa weeye, anigu aan weliba arkay, anagu ma haysano Ciro iyo maxay haytay qabiil iyo waxaa ma haysano. Ba idinku marka markasta wixii qabiil ka dhigaysaan ama alaabta garaacanaysaan idinka oo ka fikirin, anagu waxaan nahay shicibkii maanta Ciro doortay, nagamana xigtaan, waxaanu xaq u leenahay waan ka hadlaynaa. Ba marka leeyihiin u bareera.
Iftinuuray mee ninkii runta sheegay, ninkii Mustafa wanaagsanaa ee runta sheegaya mee?
Maya, inaad waxaan yara laabgaraacan yara u bareera oo anaga Garxajis baa nala yidhaahdaayo waxbaana xoraynaa yidhaahda
War heedha.
Wareedha Caabiyo, Caabiyo, maxaad Mustafa ugu cararaysaa?
magarata waxaas way ka xanaajinaysaa moogta.
Annagaa runta idiin sheegayna.
Ukaadi, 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 May 18 oo inaad one second. Imika muxuu haytay inankan Cagabaruur waa the most logical Wadani supporter, like sida siyaasad buu ka hadlay, ma garatay? Laakiin muxuu ahaydtay May 18 iyo inankan Mustafa Site iyo dee tiin waa tii nomadka xilligii kala yaaci baad joogtaan, dadka soo gaadha intaad soo fadhiisataan.
Stabka Stabkaas layrin walaalo, realitygan anagu kala hadalnay iyo fact.
It's not reality. You just literally said waxaa kale intaad soo fadhiisatay baa tidhi maxay haytay adigoo raba dadka inaad af si like in a tribal manner inaad afka isu gelisid.
Wallahi that's the reality. De in a tribal manner baa lagaga hadlayay qolka markaa soo galay.
One one second, one second inaadan adigoo no adigoo raba inaad afka isku gelisid dadka waxaad leedahay anaga, adigoo af qabiil ku hadlaya, before us maxay haytay waxba lama qaban oo anaga wax keenay. Yaad waxaa ka dhaadhicinaysaa marku dadka ma waxaad leedahay Somaliland came to existence on maalintii Ciro la dhaariyay baad naga dhaadhicinaysaa markaas ya markaas inankan Cagabaruur baan leeyahay, dadkan xisbiga ku wada jirtaan, some of them need ina training loo diro oo micnaha siyaasadda la fahansiiyo oo aanay markastaba af qabiil ku hadal oo aanay ka soo ka dhaweysan maxay haytay madaxweynaha.
Inaad laba taariikh bay doonayaan isku qaataan.
Like it's literally like inay gebigiisaba gacanta ku sidaan.
Waa sax inaad hal su'aale ma ku weydiiya walaal, raalli ah oo inaan ku soo laalaabto ma doonaya, oo hadalka waa dhamaysee. Niyow horta walaal, de wax waaqaca oo jirana inaynu ka yar meermeerna ma aha. Exactly ma aha in wixii xukuumaddii laga dhiga qabiil, laakiin walaal de waaqaca jira inuu qabiil qabiilka iska yahay oo waxa weeye dadku logicoodu inta badan uu saa u shaqeeya, taana iyanaa meesha ka saarin. Hadda tusaalaan xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay, nin waxa weeye muxaafid u ahaa oo taageerayay, intuu halkaa kuu soo fadhiisto habeen xalay ahay oo tegay inuu kuu qiro qalad ay xukuumaddaasi gashay, ma garatay? Because of waa reerkiisii ayuu u arkayaa oo uu difaacayaa, ma garatay? De inaadeer ninka maanta taaganee Garxajisne anigu wuxuu ku qalday ma arko wallahi, waayo logic yani wixii waaqic ahaa ee meesha jiray baa saa iska noqdayba, ma garatay?
Horta Somaliland inaad Somaliland waxaa ka dhigteen wax yaroo wallaahi malayac magaranaysaa.
Walaal horta yara sugde mar de walaal horta yara sugme horta ciddii ka dhigay baa qaladkaa.
War bal war heedha cagab ha baleekaadi Cagabaruro, xukuumaddii hore iyo xusbigii talada hayee hore ee xusbiga Kulmiye anaa ka mid ahaa, inta halkan fadhida oo dhan qaar badan oo ka mid ah jiray. Waxa uu ku khaldaya ama qaladaadku galo annagoo ka mid ah oo taageerna baanu sheegi jirnay, annaga dadka ugu horrayn jirnay oo odhan jirnay waxa iyo waxaas intaanu farta ku fiiqno waxa saxa maaha, waa shaqo laga qabtaa. Soo waxaad garatay ma qofka isagu markaa qof ku eeganaya ama qof la socday ama jimxadaada bidhaana meel uga muuqato isagu taa eeganaya himbirisanaya isaga u taallaa taas. Marka bulshaduna ma wada ahaa dad. Iminka Mustafe waxaa laga yaabaa waa nin weyn oo 20 30 jira weyn. Keligii maaha, Saasaa kariiri loo dhaqanaya. Kuma jiro han qarannimo, kuma jiro aragti qarannimo oo koona ilaa koona in dadku hal mida yahay, dal keliyana ka dhexeeyo, calanna ka dhexeeyo, aragti wada midaynaysa dhammaantood kuma jirto. Waxaa ku jirta wixii la geliyey ee ahayd ree hebel haddaynu nahay, ree hebel innagaa ka fiican, qoladaa ma aragtaa halkaasana laga soo eegayaan, haddaynu kaa nahay annagaa ka kii hore waxa maaha. Hadduu dunida soo macaaneeyey waa inaad sii masaxdaa si adiga waa wixii da aynu garanayno xilka lahaa dee waxaan isla garanayno ee aynu ku soo baabaanay halkaa khayrkeena naga reeba wey ee meel laynoo wadi waayo. Marka hankiinu a dhaafa reer hebel, hees baa horu tiri. May maqlaysaan walaalayaal? Maskaxdiinna yaan laydinla lahaan, maskaxdiinna ka shaqaysiiya. Qarankan idinkaa u dada, idinkaa u xooga, idinkaa u raga, idinkaa u dumara. Marka waa inaad aragtidiinu ka fogaataa tareerka, waa inaad ogaataa tareerku waxay ku jirtaa danta guud ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ta qofkuna waxay ku jirtaa danta guud ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markay wanaagsanaato ee aad ka shaqaysa danta guud. Laakiin haddaan reerkayga iyo qoyskayga u dhaadhaco oo aan idhaahdo meel baan la gelaya, ta sarena aanan ka shaqayn, aniga iyo ka kale iyo ka deriskayga iyo kii kale toona horumar ma gaadhi mayna, zero baanu sii gelaynaa iyo minus baanu gelaynaa maalin walba, waanu indhabeelaynaa si jinac dabada laga jaray. Marka ree hebel iyo ree hebel, reer fatuud iyo reer fatuud, qansax qoday. Qarankani wuxuu leeyahay dastuur, qarankani wuxuu leeyahay iyo xeerar hoos yimaada. Qarankan reer lama doorto. May maqlaysaa nin maadeeraya? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland reer ma doortaan, laakiin waxaa la doortaa laba qof, lix qof baa la kala doortaa. Lixdaa qof labada ugu codka badan baa kursiga fadhiisto, loo dhaariyaa qaranka. May maqlaysaa? Dhagax culusta mid ree hebel baa kursiga fadhiya maqlayo, iyo mid ree hebel baa dhacaya maqlayo.
Waa lagu maqlayaa hadalka. Waa lagu dhaqanaya tiriirida.
May maqashaan walaalayaal?
Suda waa lagu maqlayaa.
War cagabaruur bayidaaniyo.
Ha.
War baliidaaniyo.
Marka madaxweyne Ha, madaxweynahana waxaa lagu dhaariyaa ee la doortay, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa lagu dhaariyaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaado libaax ma soo noqon qaado.
Dhammaan gaan ka gaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cir, dhul, bad, xuduud, inuu mas-uulka iyo mas-uuliyaddooda qaadayo, sinaantooda iyo cadaaladdoodana ka shaqaynayo, wixii uu campaign ku galanayo dadku ka sugayo inuu horumarintooda ku sameeyo. Mala socotaan in maadariya? Marka waxaa lagaaga baahan yahay haddaad taageerayso siyaasadda aad aragto xukuumadda markaa joogtaiyo madaxweynaha jooga, aad u aragto siyaasaddiisa la dhacsan tahay oo aad u aragto inuu sida saxda wax u wado, inaad sida qarannimada uga shaqayso oo aadad uga shaqayn sida qabiilnimada, oo aad odhan madaxweynihii baa lala hadlay, waa adeerkay, way isku reer baanu nahay, haddaanu reer ha kariirideedii baa la taabtay ya.
Caabiyo inaad waaga xukuumaddii Kulmiyaad muxaafidka u ahayd, ma jiraan qaar sidaa u hadloo yidhaahda waxa weeye adeerkay baa lala hadlo saasoo dabcan adigu
Annaga agteeda kamay soo wareegi jirin, waanu garbaashi jirnay, laakiin hoostii ku haysteen hadday doonaan.
Dee annaguna maanta haddaan wadani nahay labadaasun baanu kala nahay.
Dariiqa isla soo taagaysaan. Hay, eeg, dhibaatada idinka haysa kuwa wadani taageero waxa weeye kuwa sidaasoo kale ah ee annagu aanu karbaashi jirnaa, dariiqa la iman jirnay, dadka loo hor iman jiray baa idinku dariiqa kusii daysay oo aydan waxba u sheegay. Dabeetana waxay moodeen inay saxsan yihiin. Marka wuxuu sheegaya ilma adeeraya.
Niyo horta caabiyow, waa ku salaamay. Kariiri baad dhaqanaysaa, si toosa ayaa lagula dhaqanayaa. Kariirida aad walaaqanayso waxa weeyaan cagabaruur waxbuu ku ag marmaraya, waa lagula dhaqanaya. Horta Kulmiye haddaad tihiin, anaga bareerahan iyo waxaanaad xambaarsan tahay halkan dhigo, adaa xambaarsan reerehe. Kulmiye haddaad tihiin, waxaad tihiin xusbigii labada gol dalka maamulay ee labada madaxweyne ka soo baxeen ee ugu tayada liitay ee qabyaaladda.
War waad soo laabanaya, waad soo laabanayaa, iisii dhegaysta.
Waar waa kariirada lagula dhaqanaya, dhegeyso. Waan soo laabanaya, waxaas looma baahnay. Qolkaan leeyo waan cararaya, waxaa looma baahnay. Xusbigii waxaad tihiin 14-ka sano dalka maamulayay. Anigoo iyadoo aan qabiil la aqoon oo aanan qabiil aqoon ayuu Kulmiyo haraadana soo galay. Kulmiya waa haraadan yahay oo halkaa heesa waxa haraado qabiilo faqash baa haysataa dhulkii, faqash baa haysataa tollaay oo muusanaabaysaan baana soo gasheen. Kulmiya haddaad tihiin oo leediin dhangada lagaga soo saaro oo madaxweyne qaranka oo waxa weeyaan sharaf iyo karaamo mudan oo ay dadka reer Somaliland daraf ilaa daraf doorteen ayaa lahaydeen dhangada lagaga soo saaro. Waxa weeyaan nin faqashayna haysta, faqash baa haysato, xaaskiisa iyo carruurtiisa dhaafi weydeenoo idaacada u samaysateen wareega oo tiraaheen idaacado wareego oo ay kaga faallootaan xaasiskiisa iyo gurigiisa Dhaafi weydiin. Annagu danta qarankaanu markaa ka shaqaynayno waxaan lahayn war Somaliland lama kala lehee, madaxweynahana cayda ha laga daayo, ha lala tartamo oo si miyir qabta ha loo tartamo.
18 May oo caabi wuu maqan yahay. Anaa su-aalaha ku weydiinaya markaad leedahay anagu, who's anagu? Wa ayo anaga? Anaga qofkaas wa ayo?
Wadaniyiinta saxda ah haddaan wadaniyiinta saxda ah Muur gala.
Walaale daa daa qaawanaanta lagu wada hadlayaa ee uu saxan
Okay.
Muurgala, wadaniyiinta saxdaa baan ka hadlayaaye, waxa weeyaan dhiigoodu ku dhex jiro, waxa weeyaan uu dhiigoodu raacay Somaliland baan ka hadlaynaa. Annagu wadaniyiinta haddaanu nahay waxaan lahayn war halla, war dalka waa loo siman yahay, ninka galbeed jooga iyo ka bari jooga dalka way wada leeyihiin, waxa weeyaan doorasho xalaala hala galo. Laakiin Muusanow iyo Tolaay tolaay raggii waxa weeye mujaahidiinta ahaayoo bannaanka jooga siduu nin Soomaaliya u shaqaynayo faqasho oo Samaroone dalka u maamula tolaay waa ta halkaa Muusanowga waxa weeyaan meel kasta bari ilaa galbeed ay gaadhay in baabuur
Meel fog baa kaa maqlayay, laakiin anigu afkaan qaadi jirnay, dadka maanaa layn jirin.
Maye, waxa weeyaan Hargeysa bartankeeda anigo ayaa dhakhtarkaa weyn hortiisa rasaas waxaan ka furteen oon ogeynaan usoo taagnayn. Anigu wax walba aan la socday oo idiin xil qarinayay. Idaacado wareego gawaadhi saaran oo aad ku caytantaan baa samaysano, jaraa'ido waxaa samaysateen ninkii madaxweynaha qaranka ayaa ka soo samayseen jaraa'ido beena oo idinkoo isagoo dad deldelaya oo leediin hangashtiibu haayo berberuu fadhiyo halkaasuu dadka ku leen jiro xeryahaasu samaystay.
Dhiyo inaadan inan yar baad ahayd waqtigaas xafaayadda lagu xidhay adu miyaada joogto?
In adeer muur gal, in adeer kariiri baa la dhaqanayaa, kariiri baa la dhaqanaya, aniguna qaybtadan ka dhaqanaya.
Waqtigaa adigu xafaayad baad xidhnayd walaala.
Haye, in adeer sug, in adeer haye, inaad kariirida waa la wada dhaqanaya, waa la wada dhaqanaya. Annaga maxaa noo diidan kariiri dhaqan?
Fogaano in adeer ninkii qolka la uu maqaye ku yar ixtiraam ninkaas hadalka la siiyey.
Koob iyo laba inaad ermayo koob
Ku soco, ku soco.
In adeer
21 waana 23 jir, 21 sano.
War in adeer muur gal haya, hadalkaaga markaan dhamaysta
Yaa kuu sheegay adiga?
Fogaan aragga u kaadi ba hadda maystada ka daba qaadanaya caabi wuu soo noqonaya.
Inaad waxaad odhanaysa dhe waxaad odhanaysa dhe markaan dhamaystee. Annagu maanaa tollaa ayaa ree hebelay maanaa odhana. Waxaan lahayn war dalka waa loo sameeyey, codka nin walba ninkaad jecesha siiyo, joojiya musanowga iyo waa ree hebele iyo inagaa Isaaqa, nin Isaaqa xilka loo diidan yahay oo SNMT sideeba nin faqashi noo maamula. Waxaasoo dhan waanu arkayn, indhahaan ku qarsanay. Waxaanu warmaya ka daaya, waar ka daaya tollaydii iyo Kulmiya wuu haraadin yahay baa kusoo fuushay, aa kuma soo fuushaan, dalkii baa laydin dhibay. Wallaahi bilaahi tallahi, maalintii bay qabyaaladdu bilowday. Maalintii Kulmiya uu yimi ayay bari ilaa galbeed qabyaaladdu ka bilaabantay, oo halkaas Sudaamabaru cararay, oo halkaa Kalshaale la weeraray, oo waxa weeyaan la yidhi dadku way kala fadilan yihiin, oo waxa weeyaan Hargeysa laba qaybood laga dhigay, oo Burco laba qaybood laga dhigay, oo inanka bajaajta wata galbeedka Burco jooga bariga Burco uma tallaabayn, ka bariga Burco joogaana galbeedka Burco wallahi inaan usoo tallaabayn. Waa xaqiiqa, true story wey. Qabyaaladan iyo kala qoqobka iyo waxan oo dhan niyo Kulmiyaa watay.
Waar bal ukaadi Ukaadi, ukaadi, waar heed xaguu marinayaa wax?
Waar sugo, kariirida socotaa, sugo, kariirida waa
Caabi sheekada ilaa siyaasadda intaasay ka yaqaanaan u daha ku socdeen.
Maya, waa la dhaqanayaa, sugo, kariirida waa la dhaqanayaa.
Foundationkiisa garanay u daa.
Wax cad Anigu wax cad baan ayaan ka hadlaya, ma aha anigu gagabashada ma aqaan. Wadadii ugu dheerayd baad ayaad samayseenoo Kulmiye haddaad tihiin 24 tuulo oo Habar Jecleeda dhex marisay. Waxaad tidhaaheen wadda Habar Jeclo, wadda leydhaa oo wadda siinayaa loo baxdeen ayaa samaysatay.
Dee Ilaah baa tuulooyinka meesha ka dhigay. Anagu meesha Ilaahay ka dhigay miyaanu ka bedelayna? Wadada imika Hargeysa Burcays ku xidhaba 55 tuulo Habar Yoonis bay dhex maraysaa.
Waxa weeyaan
Ha, marka waa inaan Ilaahay soo inkaarnaa dee meesha dejiyo dadka.
hal wax Maya, bahasha way qabyaaladsaneyd caabe oo kariirida toos baa loo wada dhaqanaya.
Laakiin eeg eeg 18 ma in adeero adoo raalli ah, siyaasad baynu ka hadlaynay, saynu u soconnay daf waxaynu imika nidhi Habar Jeclo.
Hal wax baa keentay.
Haye, ku soco bal.
Wax aan maanta idinku taageero oo afar iyo tobankii sano
Eeg, isug isug sideed iyo tobanka may maqlaysaa? 18-ka may maqlaysaa? Ku soco oo dhamayso. Anigu qodob qodob baan kaagaga jawaabay.
afar iyo tobankii sano afar iyo toban
Laakiin waxaan laakiin hadda dadkowna maqla, nimankaasi 2 daqiiqo oo wada socdo siyaasad kama hadli karaan. Dadkana waxay yidhaahdaan xusbigaas ayaa qabyaalad noola yimi. Anigoo qabyaalad ka hadal, reer soo hadal qaadin, qolo soo hadal qaadin baanu xusbigayga ku hadlaya baan qodob qodobkaagaga jawaabaya.
Waaye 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 waaye
Adigu mar qoladii qoladii aa isku ree Hargeysa haydeen mar gal, mar waxaad gashaa qoladii maxaa la dhahaa, reer Burco iyo reer soo sanabahalkii ahaa, saa u meeraysta, ku socdo.
Haa, waxa weeyaan hal qodob baan idin hayaa oo dalka aa ka qabateen, waa shirkadda Bibi Wole uu ninkii marxuumkii dhintay keenay mooyaane, hal baynti oo kale wallahi inaan idiin billah meel aa wax ka qabateen, waxbarasheedaan wax ka qaban, iskuul beedaan wax ka qaban, Waddo aan waddada ahayn, wadda hiblaayo la yidhaahdo.
Dhaarta dee horta u kaada inaad dhaarta jooji
Waa xaqiiq baan ka hadlaya, waa xaqiiq baan ka hadlaya. Waryaa, wax aa kale oo maanta aan idinku ammaano oo aan idhaa waxaasaa wax ka qabateen ma hayo.
Horta dhaarta.
Reerkii muwaadiniinta ahaa ee waxa weeyaan gobolka deganaa Awdal ayaa waxa weeyaan boqorkoodii iyo suldaankoodii iyo waxgaradkoodiiba tiraan dalka soo geli maayaan, oo halkaa ugeyskoodii ku hor istaagteen, oo suldaan warar baxay oo caqli kusoo xaraysaan weydeen, oo inta iyada oo adduunkii oo dhani Soomaaliya boos saaray oo la yidhi waxa weeyaan kumeelgaadhkaasaa ku jiraysaan inta aad Somaliland ama idinka go'ayso ama ay soo imanaysaan, ayaa inta London tagteen oo shir ugu qabateen, oo shirkii Riyaale uu wadahadalku diiday ee Cigaala diiday ayaa u furteen oo albaabka ka furteen oo kumeelgaadhkii ka saarteen, ay dowlad buuxdo Qaramada Midoobay kursigeedii ku fadhiisatay oo ku fadhiisiseen, oo haddana gacanta inta laydin qabsaday Tugri laydinla tegey oo laydin yidhi ka tanaasula waxa weeyaan gooniisutaagga iyo aqoonsiga raadinaysaan oo wada hadla oo truistora oo caddaynteedii la hayo oo kulmeelgaadh kaga saarteen, oo hawadii kaawa inoo haysay ee Qaramada Midoobay inoo hoos joogtay inta baxdeen, tallaabsateen, Nairobi tagteen, heshiis ugu soo dugteen oo tidhaaheen maamula idinku, oo weliba ku faanteen oo tidhaaheen gacanta Soomaaliyeed baan ku soo
Wareer bar koleefka iga qarxiya saaxiibayaal, koleefkana iga qarxiyo, shaashadana garaaca.
Maxaan idinku waxa weeyaan aqoonsigeennii baa hor istaagtay oo hawadeennii baa gacan oo markii ugu dambaysana dagaal sokeeyaa dalkii geliseenoo dhiig ku daadanayo. Maxaan idinku ammaanaa markaa? Aad doonaysaa in idinku ammaano? Maxaa laydinku ammaanaya? Waxaanu nahay nasteex Ilaahay ummadda u soo diray oo wadaniyiina oo dadkii isu keenay.
Walaalayaal, codkana siiya. Walaalayaal, Udub markaanu ka bedelo ee aanu nimaadno ee talada waddanka qabanno. Isku xidhna Burco iyo Ceerigaabaan isku xidhna. War ma beenba? Tii Siyaad Barre iskuma xidhin, tii Ingiriisna iskuma xidhin. Soomaad garatay walaal maa? Waxaan isku xidhnay Wajaale iyo Berbera oo corridorkii baanu samaynay. Waxaan dib u samaynay oo xukuumaddan ay la kulanto xadhigga ka jartay inaanu intii kalena aad cunteen, weliba ilaa Caynaba la doonaya in laga shaqeeyo aad cunteen, oo waxaan kuudha isdhaafiseen wadada wadda Shiinaha la odhan jiray halkaa mari jirtay in repairing dib loogu sameeyo. Booramaad uti waxay tahay qabyaalad baad bilowdeen. May, annagu qabyaaladda maanaan bilaabin.
Dalkana waanu isu keennay, waananu midaagnay, laakiin qabyaaladda waxaa bilaabay dadka qabyaaladda ku doonayay inay wax ku helaan, dadka qabyaaladda markay siyaasadda ka baahday doonaya inay kursi ku gaadhaan. Wabar baad sheegtay, Fahiimaad sheegtay iyo qaar kaloo badaniba xusbiga Wadani bay ka tirsanaayeen oo qaybna ka ahaayeen. Waxay ahaayeen garabyada mucaaradka ee bannaanka u jooga ee la doonayo in lagu shiido dhulka. Caddaynteeduna waa maxay? Dee waa kuwa maanta joogay u yimid. War may maqlaysaa male? Waa kuwa gawaadhida la siinaya maanta joogay u yimid, golayaashana ku jira shalayna kuwaasun bay u shaqaynayeen. Marka Booromaa tidhi ugaas baa la celi, annagu ugaas baanu xadka ka celin, laakiin idinku 25 baa ku disheen. Haa iyo maya? 25 dhalinyaro ah oo qurux badan oo leegleeganayabaa madaxa ka goysay, intaasna waa ku dhaawacdeen. War miyay dhacday, walaalayaal, oo Kulmiya sameeyey? Haa iyo maya? Ciise iyo Gadabiirsi oo aan dhegaystay golaha guurtida oo heshiisiinayo oo yidhi 31 sano ayay labada reer isdilayeen bay igu yidhahdeen. Waa Ciise iyo Gadabiirsi. Halkaa ka eeg meesha nabadgelyadu marayso. 31 sano labada reer isdilayeen bay yidhahdeen. Haye, markaasaa talo waxaan isaa 31-kaas inay isdilayeen, waxa maskaxdeeda kusoo dhacaya talo imisay kala dilayeen dadkani kala qabaan. Golihii guurteeda oday ka mida wuxuu yidhi waxaa iskaga dhintay 31-kaa sano 11 nin, 11 qof buu. Marka 11-kii qof baanu u dhammaynay maanta. Hadda waa 31 sano. May maqlaysaa maadare? 50 qof baa ka dhintay toddobaad gudaheed. Haa iyo maya? Oo halkan la isku dilayo Saylacan weligood ba isku dilinba hora cadgeliseen. Waa dadkii 31-ka sano 11-ka qof iska dilay. Inta la dhaawacantaa tiradeeda magaaladii Booramana dhowr iyo 20 baa madaxa kaga goysan maalin kaliya saacado. Inta dhaawaca iyaga hadalkeeda. War dhowrkii hadda 31-ka sano 51 qof iska dilay, meesha amnigeeda iyo dadka si u degan yihiin. Marka annagu ugaas baanu celinay, laakiin idinku waa layseen dee. Mana maqlaysaa imaada? Annagu ugaas baanu celinay, laakiin idinku waa disheen. War ma socota? Waxqabadkii baa yimi halkaa. Waxaad nin walba honka waxaad ka dhegaysataa MMTV. Madaxweyne Muuse 2 sana iyo bar markuu maraya miisaaniyadda wuxuu ku soo daray, iyadoo caqabada ka hor yimaadeen weliba oo corona yimi ama uu yimaadeen dagaallo oo dagaalkii Yugureyn yimi, labadii sano wuxuu ku soo daray miisaaniyadda qaranka 105 buu ku soo daray ay korokac samaysay. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan miisaaniyadda qaranka wuxuu ku soo daray 11. War may maqlaysaa walaalayaal? 5ta sano hadduu joogo macnaheedu waxay noqonaysaa 50 milyan oo keliya inuu kusoo darayo. Waxqabadna hadalkeeda. Marka walaalayaal, shaqaa laydinka baahan yihi. Annagu weliba dee waa dalkayagiyo madaxweynahanina waa madaxweynihii Somaliland, ku tiiqtiiqsan mayno, laakiin Kulmiye iskuma dhareerin karaysaan, kabihiisana gashan kari maysaan. Kulmiye dalkuna miisaaniyadiisu tahay 440 ayuu ka soo qaado, wuxuu geeyey 485 milyan buu geeyey, isagoo 4 iyo 47 milyan ay tahay miisaaniyadiisu. Waxaad aragtay inama leegleeganayo garbuu casiyin, isagaa garbaa u caseeyey ee ciidamada qaranka ee kala duwan ee maanta aad ku waxaa wasaarada aad ku xaragoonaysaa isagaa dhisay ee dabaqyada ah ee kala duwan ee wada faraawilka ah. Maanta aad odhanayso inta daroom yar soo iibsataad odhanayso ma dhaqaaqa, ma socdaa, igu sawir haye aarka guuxa hiihaa aad wada leedihiin. Mana maqlaysaan walaalayaal? Ee isku duubaysaan. Waxaa dhisay Kulmiyaa dhisay. Waa bashaashada garaacay maad raya waa balsugayniyo waxbay soo galeen. War dee shaashadii wayga madoobaatay, maxaa dhacay maadareya? Qolkii maxaa ku dhacay? Waan iska hadlayuuna, qolkii maxaa galay qolkii? War may maqashaan?
Cabi waa ku maqlaynaa inaad dadka mashaashadaada
Aniga qolkii iga madow yahaybe. War bal riboostii taabta, qolkii iga madow yahaybe.
War dadkoo shaashada garaaca ilmaad reer, shaashada hala garaaco.
Libaaxa way ku ciirtay ninkii wadani watay moogti.
War War miyuu ku soco libaax? Miyuu ku soo dhigay malaaya ku soco?
Waar ku soco, ku soco, cagaburo, meel baan shidaal kaga shubanaya.
Hame iska soo dhamaystay inaad odayga adaa u jawaabiye. Waar soo qabsada, soo qabsada qolka ilma adeer, waa ku sheekeysanaynaa, waddanku waa waddankeeniya, dhibaato male, maxaafidii mucaarid waa ayaa la kala yidhi moogta. Waa soo dhawaada ilma adeer qolka shaashada garaaca iyo dadka tuurinaya.
Haa, waray maqashaa beeldaajo korka kaalay bal. Waray maqashaa soomaa in madaraya. War waxbaa soo galay miyo oo qolkiiba iga madoobeeyey. Yaa waaban garan waaye.
Wal caabo si wacan baa lagu maqlaa inaad si wacan baa lagu maqlaa.
War waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa beeldaajo kor soo kac bal. Oo dadkii oo dhan wada daatay baan arkay moogtahay, oo waxa ku shaashadii madowdahay oo maxaa la yidhahdaa anaa iska hadlayo. Ku socda, ku socda inaade waxaanaan iska saarayaa. War may maqlaysaan? Iinkaada qaar baan la hadlayaa. Dee 18-ka May uu sheeg inaad qolada naga culus tahay inaad uru sheeg. War meesha waanu ku kaftamaynaa, isma maagayno, maaha kariirida kuma dhaqanayno walaalayaa. May maqlaysaan? Naga daaya riboodka imaada reer.
Hadda
War mee dee u sheeg ha 18-ka May isma maaganana dee. Cabdiraxmaan na cidi maagi mayse waanu
War laysma maagaya, ka daaya dee, ka daaya odayga ribood ka daaya. War odayga ribood ka daaya, waxaas waa ceeb mawaaliin. Kaala kaala kaxee, kaala gaari kaxee. Kaala gaariga kaxee, dagaal baan ku jiraa.
Inaad cagabaruro ku soco adigu taada kale iska sii wada inaad
War heedhe, war laandrisko da ilma adeeryaal ilbaxa waxa weeye qolka waa lagu sheekaysanaya, dad reer Somaliland ku kaftamaya, kor soo qabsada, hadla yaa ma garateen, waxaan kale inaga daaya, war ku soco mayo.
Haa, warniyow caabi caabi ribood bay dabada u qabteen. Innaa lillaahi wa inna. War meesha waa lagu kaftamaya, naga daaya dheer ribood, naga daaya odayga riboodka. Warniyow horta ya kaan taa ceeb taa ceeb. Haa, war horta war meen war ma maqashaan?
Ha, sii daa oday, sii daa.
Haa, war ninkii waxa weeyaan ninkii caabi ma ribood bay dabada qabtay. War niyow caabiyow, wax alla iyo waxaad dalkaa ka qabateenoo maanta aan idhaaho waxaasaa Kulmiya ka qabtay walla iible. Anigu wax guula waxaan idin hayaa biboloshaa keentay. War ma nimankan waxa weeyaan dadkii iyo dalkii dadka wada lahaa qabyaaladda la soo galay ee ayadoo shalay dalku nabad yahay oo waxa weeyaan.
War heedhe, 18-ka May ma maqlaysaa?
Haa.
Waxbay ii soo direen moogtay, qoraal baan qolaan u jawaabaya, qoladaasaan ka saaraya meesha, beeldaajiyaa kuusii jawaabaya.
Waa sax weeyaan.
SMS baan u dirayaa. Waa jawaab oo dadkan waa maxay dhaga culus tahay inaade subxaana
Anu ma caadi
Waxaa lagu leeyahay war me waxaa bay kuleeyahay maxaa lagu yidhaahdaa waxa ka socoto meesha de waxaynaan kaba hadlan ayay ku qoreen moogta.
Walle dee waa dadyo kale weeyaan, waa dadyo kale ku ribooday, war dadyo kale ku ribooday.
War heedhe, war heedhe, odayga riboodka ka daaya ilma adeeryaal, waxaan riboodayaa waaxay. War meyo ku soconaa caabi waxqabadka maca wuxuu ku daray dad baa caafimaaday moogtay oo dad waalnaabaa bogsaday markii Kulmiya qasbay.
One minute, one minute, one minute.
Daha sikolo maxaa la odhan jiray si cagabararo sikolo maxaa la odhan jiray si ahaan sow qofku ma bogsan karo. War maxaa cagabararo may maqlaysaa?
Absolutely, absolutely, inaar dad baa dee farxaddii moogtay waa caafimaadayaanba dee ma Waan ku fahansanay inaad ku soco.
Hudaay, soo dhawow bal. May maqlaysaa, Huda?
Oh, sorry, sorry. Mistake baan u qabsaday, raalliha walaa.
Okay, mute iska galo. Mute baan ku saarayaa soo ah. Waa soo wada dhawaada, ilmaad erayaan. Soo wada dhawaada. Beeldaaji miyuu ka dhacay haddana? War maxaa la yidhahdaa? Maxaa wax cusub? Cagabaruro, may maqlaysaa? Maxaad haysaa? Waxaan la leeyahay, muxuu ahaaye, waxaan la leeyahay, muxuu ahaa? Waar ii xasuusatay, hanti dhowraha guryo iyo waxbaa, maxaa la, niman wasiiraa iyo waxbaa laga hakiyey iyo guryo ay dhisanayeen. Maxaa ka jira, Cagabaruro? Ilaada xisbiga ka mid eh. Qaar baa soo qoraya shan agaasime, saddex wasiir iyo saddex xildhibaan.
Maxaa laga hakiyey, Suldaan? Anu xisbi kama midi wallaahi, ina shacab baan iska hay.
G+1kii muxuu ahaa? Wixii la sheegayay.
Shacabkii Taageerayay wadani unbaan ka mid ahaa, ma garat? Ya.
G+1kii dee.
Sax, ayaa laga xanibay miyaa?
De waxay la leeyahay niman baa laga xanibay oo baaritaan ku socda. Qaalu ahaa waa sii leeyihiin dee.
Sax, de waa corruption naadir, wallaahi waa lasoo maxkamaday weliba.
Laakiin caddayn uma hayo, wax caddayn uma hayo in dadka lagu jahwareerinayo in kale.
Wallaahi waa kiis weyn, waa kiis weyn weeye. Waa nin waxa qumanaan leediin shacabku inuu si guud isagoo magaranaysa gacmaha is haysta uu xukuumaddiisa u arki lahaa inay xukuumad tahay dee isaga matalaysa, ma garat? Dad badan oo Somaliland dirnaya waxay dhahaan isla xisaabtan, isla xisaabtan, ma garat? Laakiin dee ninka siyaasiga ee kursiga ku fadhiya see loola xisaabtamaya haddii shacabkiiba uu caynkan yahay, uu isagii kala fadhfadhiyo, ma garat? Marka anigu caabiyo dadka dabcan xisbigii Wadani taageero waa uu ahaa, laakiin qarankan dee wuxuu ku yimi uu kusoo fuulay in lagula xisaabtamo. Dadka mar walba taageersan baana inaadeer, ma garat? Laakiin tii nin kale oo inaadeer mucaaris ka dhigaya oo isaga laftiisu adeerkii jiidaya ayaa de waxa weeye lugta haya. Marka I hope waxaa la gaadhayaa dabcan waa waddo horta fiican amba himilo fiican oo wada sugayno, laakiin maalinta shacabku ay hal il ku wada eegaan siyaasigooda bay taas imanaysaa inaadeer. Laakiin ninka inta nin Kulmiye ah oo magaranaysa amba axsaabtii hore ahayd amba siyaasiyiintii hore soo qabatay siyaasadda Somaliland aanad marsiinaynin, waxa weeye xisbigaagii iyo madaxweynihii aad adigu muxaafidka u ahayd baa qalad sameeyey.
Adeero, haddaad maqlayso, anigu de ma garanayo qofka odhanaya xukuumad kasta oo timaada waxay leedahay waxay qalado iyo waxay saxdo, wax ka khaldama iyo waxay saxdo. Noloshoo dhan baa saasa. Meesha shaqo laga qabanayaana wax khaldamaan, waxna la saxaa. Haddaad arki weydo meel laga shaqaynayo oo wax gaabiskaasi ha noqdo mid la musuq maasuqay, gaabiskaasi ha noqdo mid xilkas la'aan ku dhaca oo la qaban karayay, gaabiskaasi ha noqdo mid dhaqaale loo waayey, gaabiskaasi nooc badan buu isugu tegaya oo haddii percentage loo qaybiyo midba mid walba in qaadanayo, inaad dhaqaale u weyday, inaad la musuq maasuqay, in xilkas la'aani dhacday oo iyadoo la qaban karayay, maxaa lagu yidhaahdaa, farsamo xumo iyo xilkas la'aani dhacday, iyo waxay qalad qaadatay go'aan khaldan oo qalad soo baxay hadhow oo wixii ka soo baxana uu noqday saameyntiisi noqotay arrin khaldan noqotay. Way qaataan dowladuhu iyo xukuumaduhu. Inay arrin ku guulaysataana waa wax saxa, waa nolosha caadiga. Marka qofka odhanaya xukuumaddii way wada saxnayd oo wax wada saxan bay qabataa, percentageka waa la xisaabin karaa oo la odhan karaa xukuumadda inta u saxma ee ku guulaysatay iyo inta ka khaldantay percentagekeeda muxuu noqonaya. Haddii la yidhaahdo 70%, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la xagga saxan bay u dhaqaaqday, 25 khalad bay samaysay, maxaa lagu yidhaahdaa, 10-ka soo hadhay percentageka wax la musuq, shan waa la musuq maasuqay, saddex waxay noqotay hagrashay noqotay oo karti la'aan baa dhacday iyo xilgudasho la'aan, laba waxay noqotay lacag la'aan la waayey. Dee waa loo xisaabin karaa percentageka saas inaade, laakiin qof yidhahda wax walba waa sax, dee anigu ma garanayo taa meeshaa shaqaan ka jirin bay ila tahay. Waar soo wada dhawaada, wada salaamaya. Warday waa ku salaamaynaada, soo dhowo. War bisinkaan arkaya, bisinka hoosta maraysa miyahay? Bisinkaa soo dhow, waan ku salaamaynaada, salaad sare. Nin galabta dadki ma maxaa la yidhaahdaa, ma kubad bay daawanayaan talo?
Ma garanaye hadda.
Dadki.
Aniga maad maqashaa soo maha?
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Unubka maanta majmal ciyaar baa socota. I don't know, war ma hayo, war ma hayo.
Nin dadka haa, ma kubad baa socota? Warda yaa ciyaaraya? Bisinkaa kaalibal, bisinkaa ciyaarta kubadaha e.
In yar dabadeed baa ayaa malaa soo dhacaysaa, in yar dabadeed say leeyihin, in yar dabadeed baa malaa bilaabaysaa. Ma jecel ciyaarsa, war maayo wallahi, anu war maayo.
Waa bisinkaa ciyaarta dee kubadaha aynu weydiinay, waa ciyaartooyada. Bisinkaa soo qabso.
Oo ma
Waa si meel soo dhow.
Wandhawa, waan salaamay, ma habeen wanaagsan.
Tiim bay u ciyaartaa Ingiriiska ku yaallay.
Ayo, ma anigaad sheegaysaa?
Ma bisinka.
Yaa.
Bisinka dee.
Wareedha oo imaad kubadda daawanayna caawa.
Iyo ciyaaraya dee, manaa laba socdaba.
Waar tiimna uma ciyaaree maanta caawa waxa ciyaarayay.
World Cup, World Cupkii final, World Cupkii finalkii weeyaane.
Yes.
War miyaan daawadaaba? Anigu ma daawada inaad haddaan Somaliland ciyaaraya.
Wararka Cusub aan ku hayo waxaa ka mid ah Somaliland oo arrimihii siyaasadda dib u karkarinaysa, Maraykankii oo iskaashi caalamiya lala samaysanayo. Dee arrimahaasaa jira, Washington iyo Somaliland oo aada isugu soo dhowaanaya, Donald Trump oo laga yaabo intaan waddanka ka intaan uu xilka ka tegin, muddo xileedkiisu dhammaan in Somaliland ictiraafo. Dee arrimahaasaa tableka saaran.
Xaggee lagu soo qoray marka, mise waa nafaqo?
Ah, jib nafaqa iyo warbaahinteena caalamigaaba, warbaahinteena maxalligaaba sheegaysa wallaahi.
Haye.
Dee waxay lahayn Somaliland oo laban laabtay diblomaasinimadii ay Maraykanka la lahayd oo ictiraafkii dhinaca kale uga wareegtay.
Dee nafaqada adigu qolaad u taqaanaa, qaar baad u taqaanaa tiimka maxaafidkaa baad u taqaanaa. Anigu nafaqada waxaan u aqaanaa hadalka yara la isku seexiyo.
Maya, tiim nafaqo dhan anigu waxaan u aqaanaa wixii allaale wixii dowladda taageeraan tiim nafaqa layahay.
Haye.
Marka warkaas waa war jiran. Ya, may fahanto?
Wardi waxay kuleeyahay waa fake news. Dee Ingiriista masaasaa loo qoraa?
Bisinkay soo dhawow, bisinkaa haysa.
Ya Ingiriisda intaa bowsaday waxay ku leedahay waa fake news bay ku leedahay.
Yaa yidhi?
Wadaad soo qortay.
Maa soo qortay ya.
Inantaa hoosta maraysaa.
Wareedha caabiyo, adiga ma waxbaa kaa qarsoon in waxaan ku uri lix goor in siyaasaddii arrimaha dibadda ay laaban laabantay oo meel aydan weligin gaadhin ay Somaliland gaadhay oo
Sideeday caabi oo bilaamaysaa ciyaarta sideeda eight o'clock.
Maxaa Caabita isaga imika waa sideediisiiba way dhaaftay, waa sagaalkiiba ku socotaa. Caabi saacadiisu waa sagaalkii oo 13 minid la.
War heedhe, laaskoo balkaala inaadan ballaaskoo korkaala inaadan.
23 minid la.
Maxaa dhacay inaadan? Qolkii ma waxaad ka dhigtay meel madrasadaad ka dhigtay qolkii inaadan? Yaa. Waa ninkii laasku baan xalay u tegay inaadano, waxaan ku uri soo kulliyad buu ka dhigay qolkii baan u malaynaya. Ku socda inaadan. Bisinkayaa taageeraysaa markaa?
Dee Spain, anagu Ingiriiska Argentine col baanu nahay. Dhul bay nagu qabsadeena waa annaga islaynay. Marka Argentinta waa tii inkastay France iminka Somaliland la tahay. Talo xagga maka eega maska saacida iyaga. Laakiin kolleyba waxa weeyaan waa tiim adag, waa mintid weeyaan. Waad arkaysa markay Ingiriiska la ciyaarayeen, gool markii ay Ingiriis ku dhaliyeen may nasanin ilaa ay soo badeen. Markii dambena waa idinkii garanaya waxay kaga badiyeen. Marka Argentine kolley waxay haystaan spirit bay haystaan, iyaguma fadhiistaan. Laakiin Spainna laacibiin baa ku jirta. Bal aynu eegna bal. Awal labaduba maxay ma Spanish ku hadli jireen? I think same language ay ku hadlaan.
Haa, soo dhawo isku filan.
Filan baa soo gashay inanta soo dhaweeya u kaca isku filanay, soo dhawow
Isku filanay, waa ku salaamay, soo dhowo.
Waar waa ku salaamay
inaadeer.
Habeenada habeenada maynaan arag ayaamaha way naga mashquulsan, soo dhawowna maasha
caabiyo, waa ku salaamay dhammaantiinba, ii warrama.
Inaadeer soo
Allah
Filan baryahan lama arkin baryahan talo waxay ku maqneed aroos bay
dhawow. Inaadeer soo dhawow, xaggaad ka dhacday I miss you so much. Miyaad is dhiibtay inaadeer? Faraha miyaa
aroos bay ahayd maal malaynayaa maalmahan maasha Allah bay noqotay.
May aroos, may aroos may.
Ah, waa inaad waa ka yara nasanayay social media ka naso social media ya.
Inaadeer maad inaadeer maad Maad nasanahay, wax weyn arrin weyn baad ku maqnayde, nasasho way ka weynaydeen.
War waan nasanayay, ii warrama, ii warrama, maxaad haysaan? Dee kiliibkan aan dhegaystay ee codkan la soo daayay muxuu yahay inaadeer? Maxaa soo kordhay? Gabadhii aynuu dabaaldegaynay rooga cas u dhigaynay. Waa maxay kiliibkan laynaga daba keenay? Allah ilaa ceebteeda astur. Waxaan idin weydiiyey roogii casaa inaadeer, roodhigii casaayaynu dhignay ilaa madaxtooyada ilaa iyo airportkii.
Isku filanay, aroorta soo mar adigu intaad labisato.
Aniga layma baahne, dhegeysade, aniga layma baahne.
Xaafisana wuxuu doonaya in meesha lagaa toogto.
Aan joogaa.
Haye.
Ma isku filanay, isagu ku qabtay isku filanay, waan ku ceshaday, waan ku ceshaday.
Ee, Ay.
Waynu hubsanaynaa. Anigu waxaan u arkay codka cod la isku cod la kala jeer jarjaray baan u arkay, waan ka shakiyey.
No, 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 arrinkan waxbaa ka jiran iyo gabadhii ninkii kala dagaalka iyo ninkii maxaa la odhan jiray inuu weyn waa
De aniga kuu soo dhigo codka waa aniga kuu soo dhigo, bisinkaan u soo dhigo, dhammaantood ii soo dhigay. Laakiin anigu waan ka shakiyey, kama hadal.
Waa boorta anigan codka ii soo dhigo codka horta bal i dhegeysta ilmaha reer, waxbaa jira, ma i fahanteen?
Aya caabiya ubaxiitaaba kaba soo qaadba, waynu sugaynaa, waa sax waaye haddii la leeyahay ha la hubsado waa la hubsanaya, laakiin su'aal in adeer, su'aal baan idin weydiinayaa. Gabadh aan gacanta soo gelin oon isa soo dhiibin oo airportka waan kuri laga soo qaadin oo xuduudka soo gelin, sababta loogu dabaaldegay ee qaylada intaa leeg inooga yeedhay ee maxay tahay inaadeer? Maxay tahay? Maxay tahay qof aan gacantaba inoogu jirin sababtaaba siyaasigeenii iyo kii tiktokerka ahaa iyo adduunka TV-ga waan kuuri TV-ya waaweyn baa saa u dhex qaaday gobolladeennii iyo magaalooyinkeenii oo dhan.
Ujeeddaa lagala
Inaadeer, maxay tahay waxaan gacantaba kugu jirin ayaynu baafin u samaynay?
Ujeedo Ujeedda laga lahaa in adeer, ujeeddada laga lahaa, laakiin anigu maan fahmin weli.
Inaadeer, waxaan ictiraafkii oo kale ahayd, qac weyn bay ahayd. Reer Waqooyi Bari baa qac lagaga siiyey. Fihima waxaa dadkana waxay aaminsan yihiin in ay iyadu Somaliland Laascaanood ka soo saartay, inay garaadada iyadu ka baawar badan tahay ragga, maxaan ku dhahaa, reer nimankan bariga Sool jooga oo dham ay ka aqoon badan tahay, gabadhan ay tahay johoradoo kale. Ma ifahantay? Iyagu waxay kuleeyihiin waxaanu hellaybaa johorad baanu helnay. Dhinaca kale idinku dhinac baa wax ka eegaysaanoo dhinacii qabyaalada qura unbaa idin shaqaynaysa qoladiinan iyo joori. Anigu waa idinla yaabaa. Gabadhani waxay ahayd gabadh wadani ah, xusbiga Wadani ka tirsan. Arrimaha berigii dagaalku socday Wadani xusbigan way la waday, wadanina wuu la waday. Iyadii ninkii baarlamaanka ka goos, ninkii baarlamaanka ahaaba dee gabadha xusbigeedu bay kusoo noqotay. Maxay idin waalay? Somaliland may soo noqon, xusbiga Wadani bay kusoo noqota.
Maxamedow, gabadhu inay dalka soo gelaysaa laynoogu sheegaye oy Hargeysa ka soo degaysee oo la soo dhawaynaye ee inaadeer maxaa hade gabadhina alaankan ma hayno.
Wareer galaniyo waa xaladdan
Waxaan kuuri meel aynu ku sheegnaa ma jirtee. Haddii maanta waxa weeyaan gabadhaasi horta tartan gabadhaasi dhaqaale way helaysaa, wallaahi milyaneerad bay noqotay.
Xalayto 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 20,000 baa loo marayay marka laga anigu qoladii
Waar 20 kun baad sheegtaa, milyanis baa loo marayaa laba gorgortan baa dhacaya laba gorgortan.
Waa maxay? Waaliya caado 20,000 kuna sheegaysa Waa gabadhan iyo inuu ninkii ina kulmiyaa loo diray, gabadhii waa la qabtay. Haddaba niyo filinkeeda kowdii.
Waar isug Maxamed, laba gorgortan horta gabadhaa sixirkeeda cirkuu galay. Laba gorgortan baa dhacaya. Midi waxa weeyaan xukuumadeennii oo indhala-aan dhegala-aan iyo iyadoo waxba gacanta ku haynin isla markiiba waxbaan kurisaa suuqa usoo gelisay.
Iyadu Somaliland way dirtay waxeediiba.
Haa, way suuqaysa iyo qoladii weerar celinta ahayd ee caaska caabinta ku jirtaye Xasan Sheekh iyo iyo garaadadii iyo inaga soo celiyahay iyo maxaa meesha imanaya?
Libaaxeeni
Dhaqaalaa soo gelaya meeshii. Gabadhi waa la baayacayaa, kuwaanuna lacag bay ku baayacayaan. Xasan Sheekh iyo garaadadii iyo wixii xaggaa ka soo jeedayna gabadhii way baayacayaan. Intaas oo lacaga qaado ka noqo, intaas oo lacaga qaado noo soo gal.
Maanta isku filanay, maanta isku filanay. Clip yar baan arkay iyada iyo Teera oo Jigjiga laleeya way joogaan meel koofeer iyo waxa oo waxaan kuri halkaa wada taagan baan arkoo wada hadlaya. Marka shaqan ku jiro maan sii eegin moogti. Marka dee bal anigu waan iska sugayaa, hada laga tegi maayo.
Allah, wallahi ilaah waana qaci naga yeedhin, ilaah waana qaci naga yeedhin. Reer Shaqa Saxaaq waa la baadhay. Alla, caloosha iyadaasaa loo baadhay. Hargeysaay, Burcooy, balabalaayey, saasaa tiifiyana dhex qaaday. Xitaa TikTok oo keliya ma ah, tiifiyana lala dhex qaaday. Caloosheeda waxa ku jiray taas baa looga dhex kalumaystay shacabkii. Waxaan gacantaba noogu jirin, ilaah baan idinku dhaarshay, waxaan gacantaba kuugu jirin. Markaad ka waran aad ka sheekayso aad iska calmo.
Waar Laasow, Laasow, bal korkaalay xalayto marwadii aad soo dhaweynayseen meeday? Laasow, marwadii aynu lalahaa waa la soo dhaweynaya, bal korkaalayna.
Waa maqashaan, mad maqashaan bay ka xasilaan maayo.
Oo maanta oo dhan baa anoo muur saaran baan hadlayay, maxaa khaldan? Waa caabu murka baada saaran.
Adaa galay inaadeer, adaa galay. Mar horaad gashay.
Waar may Waan horta waan salaamaya. Horta tabtaa inantu ay sheegtay, xukuumaddii waxay ku fashilantay horta inantii in gebigeedaba wasiir dhami inuu soo goostay oo kale waxaan ahay.
Maxamedow, Maxamedow, dhinac kale wax ma ka egtay? Maxamedow, may maqlaysaa? Dhinac kale wax ma ka egtay?
Dhinaca kale waxaan ku eeganaa, dhegeyso, dhinac baynu ka eegnaa, dhinac baynu labada dhinac waynu ka fiirinaynaa.
Haa, may. Waaye anigu waxaa isleeyahay meeshan wax kale looga jeedo.
Horta maya, inantani waa inan marka Ilaahay runta laga hadlo waa inan saamayn lahoo.
Soo dhawo Mataana, waa ku salaamaynaa.
Xagga qolada siyaasiyiinta, ma garanaysaa, qoladan dee bariga Sool degtaa haldoorkay ku jirtaa in adeer Ma i fahantay? Waana ina Somaliland daraa beriga horena Somaliland aad u cabsanayd dee egas xildhibaan ahayd. Ma fahantay? Marka waxaa meeshii aan qaban buunbuuninta weyne intan leeg ee xitaa ilaa Alcarabiya loo gudbiyey, warbaahinta xitaa af carabeedka, warbaahinta caalamigeed xitaa ka hadlaysa. Ma fahantay? Iyo in Somaliland gudaheeda sida looga buunbuuniyo iyo iyadii oo aan imanba oo aan Somaliland jooginba ee Etoobiya joogta. Ma fahantay? Marka iyaduna waxaan way ku tala gashay inay qoladan qac kaga siiso koonfurta iyo qoladan kale ay isku reerka yihiin ee maamulka Firdhiye. Marka inantan madaxeeda lacag baa la duldhigaya.
Maxamed, ma lays odhan karaa inantu lacag bay raadinaysay maadaama
Dee exactly, waan kuu soo socdaa dee. Marka inantani hadday doonayso in waddanka Somaliland intay dowladda la hadasho oo hoos u wada hadlaan ayaa inanta ay airportka kasoo degi lahayd. Dee waxaa la keeni lahaa Hargeysa la keeni lahaa, markaasay hadli lahayd. Ma garata? Taasi waa taa horta. Xukuumadda waa tii odhan jirtay annagu waxba ma sii sheegna ee waxa iyagu waa marduduq oo annagoo aamusan baanu wixiiba dhammaynaa. Marka waxaa laynagu soo turay social media iyo layi hadal waa arrin xukuumaddu kula socoto ama iyadu waa arrin ay ku tala gashay in ay qarashdoon tahay oo Somalilandna ay lacag ka qaadato, qoladan kale ee dowladda federaalka lacag ka qaadato, qoladan kale ee garaadada iyo tolkeedna ay lacag ka qaadato, ama qurbajoog ama noqoto ama qolqoljoog ha noqotee. Marka inanta saddex libaax baa kusoo dhacaya one time, ma garanaysa? Oo sida alaabta auctionka marka la iibsanayo, anaa hebelow iibsanayo, mid mid kale gacanta taago, deetana mid kale gacanta taago, 100,000 baan ku baayacay, mid kale 150,000, deetana inantaas ay 4-5 million kor u gashay gebigeeda lacagteeda. Ma garanaysaa? Yaa saddex gamcood, saddex gamcood, Cali Saarigu soo dhow, inantaas saddex gamcood. Maxaa khaldan? Maxaa khaldanta inaad saddex gamcood inaad saddex hagbadooda waaweyn ayay qaadanaysaa bisha gudaheeda.
Oo laba hagbadood kuu gartaa, gacantaa saddexaad halkay ka soo gashay?
Watii federaalka kowdhe.
Haye.
Waxa Axmed iyo Xasan Qoslaaye iyo maxuunkii de, ma garanaysa?
Dee Xasan Qoslaaye iyo innaga labadaa libaax gartaye, libaaxa kale halkuu jaystaa ka imanaya?
Iyo Dee qoladan maamulkana ka timi ee maamulka dee bariga iyo bahbaaga isku sheegay, garaadadii iyo tolkii dee iyo qurbajoogtii iyo tallaahina ceebaynine.
Tolkii Baa libaaxa ku dhufanaya.
Au soo celinayo le aan hayna ceebaynine, waa kana soo noqon.
Hayna ceebaynin, haa.
inaade Haa, meesha qabyaalad baa jirta inaad fihiime
Qurbajoogtii oo dhan baa ordaysay oo erdaysay.
Dee inaadeer inanta share out baynu samaynay, share out waaliya cidda samaysay mataqaana waa inaga.
Walaahi wabilaahi, horta anigu ma garanaya dee Khadar Dhukurna markiiba jeega uu saxiixaya, ma garatay? Marka waa tan jambalka soo tuurtay ah.
Marka ma waxaad ma leedahay gabadha waa hero Simano?
Yes, wallahi meel dhexay taagantahay, magac Ilaahay.
Marka iminka iyadiyo muxuu haytay ninkii la odhan jiray garhka caddaa, muxuu odhan jiray? Magaciisa baa iga maqane.
Wala imka baayactan baa meesha ku jira, imisaa bixinaysaan? Marka qolada lacag badata la raacaya.
Marka xukuumaddii Somaliland, iga raali ahada, bisinka isku filan waa joogteen. Xukuumaddii Somaliland shacabka u dirsadeen inflationka inay ka shaqeeyaan ee ictiraaf u dirsatay, abaaraha muxuu haytay xoogane wadankii ka socota, halkii dadkii loo shaqeyn lahaa baayactan bay ugu jiraan lacagtoodii inay dadkii naagtii la ogaa falkay ka geysatay wadanka inaa lagu baayaco.
Aha, adiga maxay kula tahay qofka Jigjiga jooga sida loo xayeysiinayo? Ilaaley waa soo dhaweynayna, waa johorad luntay oo dib loo helay. Hala soo dhaweeyo, hala keeno, laakiin qof wax la haya hala keeno. De wixiiba Jigjigay joogaanoo gacantaba inooguma jiraan. Midda kale, dabaaldega inta la eega ee baabuurta magacyada lagu dhejiyey, isbiikarada la sameeyey, imanka xusbigii Kulmiye shir baa noo
Maxamed, anigu waxaan arkaa they're rubbing salt to the wound. Waxay doonayaan shacabka inay kiciyaan baan anigu arkaa.
Dee labada dadka la isku dhufto labada dhinacba.
Because waxay ka bixi kari laayihiin this whole week, last week shacabkii baa diiday inay bixiyaan, maxay haytay, cashuurtii.
Imanka xusbigii Kulmiye Eeg inaadan xusbigii Kulmiye shir baa imanka usbuuca soo socda bilaamaya. Isbiikaradii meelan ku dhejina waan weyne. Caasimadii fihiimaha haysataa.
War Maxamed, adiguna xilligaagii baa la gaadhay aad ka dhigi jirtay wax gabadhan xun ee baktiga ah khas.
Wallaahi waa loo sameeyey.
Maaha in adeer xaniyey maaha.
Wallaahi
Wallaahi.
Soo talayiri meesha soo talayiri meesha.
Waa la diyaarinayay dadkii soo dhaweyn lahaa airportka, wallaahi waa la diyaarinayay. Ee walaala, gabadhii dhaqaalaa lasoo bandhigay.
Kii ay qabiilkii ay ka dhalatay Xasan Sheekhoo isaga laftarkiisa la yidhi waarde gabadha nala qabo. Gabadhii isbeddel baa ku yimiday, gabadha waa lala heshiiyey oo waa la soo waday oo wax waa socdeen, laakiin maxaa yimiday? Share out waaliya baa la sameeyey. Share outkii maxaa dhacay?
Ah, wallahi.
Waxa dhacay in la yidhaahdo inaga qabtaay, ceeb baa halkaa ka soo socotay, gabadhaasi hadday lacag doonayso wax allaale waxay doonayso ha lagu qanciyo gabadhii. Markaa halkaa waxaa ka muuqata in ay isbeddel baa halkaa ka yimiday ee sidii hore siday wax u socdeen xagga dambe wax iska bedeleen. Xukuumaddu waxay odhan jirtay annagoo
Wallahi heerkii been baad moodaysaa, been baad moodaysaa, meel walba isbeekaradeeda lagu dhejiyey macal baabuurta.
Markaa inaadeer waxaas xaaladdu waxa weeye, waxaan weydiinaynaa xukuumaddeena. Waxaad odhan jirtaa annagoo aamusan baan wax walba dhammaysanaa, annagoo aamusan baan wax walba qabsanaaye, maxaa gabadha share outa loogu sameeyey?
Isku filanay aamus Isku filanay aamusnaantooda de waan ognahay inay been ka tahay, laakiin waxan ay dhadhajinayaane laga badbadinayo maan la oran karin waxay doonayaan inuu halkaa isku dhac ka yimaado, ogaan bay rabaan inay shacabka u kiciyaan.
Shacabkunbaa la
Soo qaba, soo qaba
Bareera bay doonayaan inaa loo
baaranayay.
ka cab ka caabi caabiyow
dagaalamo de ilaan naagtani dad bay fal ka geysatay ka geysatay.
inaa reertay caabiyo soo, caabiyo soo qaba ka Cabdikariin Benwaaska aan wareysanahay.
Kariin naga daa walaal Cabdikariin, naga daa qol.
Ninkan miyaan horta aamusi aqoon? War bal aamus, meesha waa lagula saaray iyo gidiga maanta mashxarada hablaha ka dhex mashxarada.
Aamus adigu 18 Mayow inaadan weli buurtii baad saarantay, anuu mid baan odhanaya.
Mashxaradaadu badana. Anaa mashxarada mashxarada anigu kama helan moogtay aad waan necbay ninkan hablaha ka dhex mashxarada waan necbay moogtay.
Wallahi anaga xishoodniyo darantayniyo waxaan maxaa doonaa dhaqankiniyo wallahi daranta tagniyo maxaan muxuu ah waa caabu dadkan caytamay qolkaa keeni deenaada wallahi daranta tagniyo.
Damcadu inaad turta ma ahayn, simano inaad turta ma ahayn.
Wala balogina Ya.
Inaad turta ma ahayn, inaad deeshaabay ahayd oo dul qaadato iyaga xalaaqa lagu yaqaane qolyaha Kulmiye lagu yaqaan xalaaqa.
Deena anigu dadka ma caayo inaad
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Inaad dadka ma caayaan de una caayde inaad manigu naga wada saxarada.
Yow yow waxaad moodaa inaydan xukuumaddii fahmin baad moodaa.
Keebaa keebaa ku caayay?
War wuxuu ahaa idin meeyo tegey buu ahaayo drop out lagu sameeyey. Nin xukuumadda weli maydaan fahmin. Aan waxaan daraasad ku sameeyey Somaliland waxay shan iyo soddonkaa sano
Haa, war aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay.
Aad baan kaaga qaaday soo dhow. Shan iyo soddonkaa sano waxay Soomaaliya ay Somaliland u hoos taagan tahay ay uga kici kari weyday baan daraasad weyn ku sameeyey.
Soo dhow.
Ma aha iyaga dhibku, dhibku waa innaga weeyaan. Dhibku innaga ayaa abuurna, samayna inaynay soo guragalaan dowladahooda ku milanna, kuwiina xagga joogaa ay la joogaan, hadba kuwii wax tabanaya ay aadaan, isku soo buunbuunina, isku soo dhisna, meel sare keenna. Deetana qofkaasi hadhowta uu tagaa, qofkaasi baa miiska la geeya oo midnimuu rabaa leeyahaa. Ee nimankani dee xuub caaramidna kama sarreeyaan. Dhibku waa innaga. Waxaad idin tusaalaa imika xukuumaddani waxay inantaa yar u wad wadaa, wallahi inaanay wax kala ahayn, way cirkaa u geynaysaa, koostankaa dhan ugu kicinaysaa. Waa xisbigaa Kulmiye doorashadiisa uu qabsanaye, musharaxa uu ku dooranayo inay suuqa kaga saarto, ku damiso. Do you think dowladdaada dhan inay saa u fakarto oo caqliyadeedu noocaa noqotay, how much costan ku kacaysa inantaa yar ay ku keento oo ay ku soo raadiso oo lagaga baxo oo istikare u dhejiso, wixii dhacay intay ilaawaan ee wasiiradu la soo istaagaan, dadka ka xishoon kari waayaan, oo ay intaa in lagu sameeyaan? Xisbi baa qabsanaya golihiisii dhexe, suuqa yaanu ku soo noqonaya, suuqa aan kaga saarno. Qiyaasta intay darajaday gaarsiiyeen, kuway ka dhalatay baan darajadaa gaarsiin. Xasanoo ay u tagtay u dagaalantay baan darajadaa geyn, oo inta xoogaa malabaan la siiyey hudheelada la geeyo, xataa Xasan uu iska fogeeyey wasiyaana ku fashilmana ku cibabinoo dee lagu arkay qof traitor. Waa kuwii ay midnimada la raadinaysay, waa kuwii ka dambeeyey baan kostanka intaa la egna ku kicin, qarashka intaa la egna gelin, ayada iyo firdhiyaba meel fog iska geeyo. Dee qof yar iska maskiin oo iska yimi xoogaa baahihii hayso ka soo qaaday, inaguna halkaasaynu gaarsiinay. Intaa in la eg waxay dowladdeenu u samaynaysaa. Markii horena saas waa xisbiga Wadane, haddana waa noocan. Weli stiil dadka la socda waxay aan maalin dhow dhegaysanayay Sambaloshoy Twitter ku soo casumeen. Suldaan baa ka mid ah, mid yaroo gabosanaya malanaya tigiso inuu Samaroon yahay buu ka hoos ka dhigtay, ilaa shan nin, ilaa kuwii Xamar ka yimi ee Soomaaliya ka yimi ee xagga yimi, xisbiga Wadani ahaa ee soo yaacay ee yimi baa meeshii isugu yimi oo isku wareysanaya.
Waxaa laga dhigaya Sanbaloolshe
Beeldaajiyo berrina waxaad arkaysaa Cabdikariin kaasoo sbikarolo soo dhejiyey marka halkaa inala saaranee maalin walba tasawirada iska soo ballaariyo.
War aad baan idin salaamaya, aad baan war anigu waxa weeye.
Waan dhamaysanaya inaa ina isuga sii maraya Cabdikariin oo idinka baxaya.
Beeldaajo bel sug bel. Waa bes caabi waa laada caabiyo.
Inaan waa idinka baxaya inaa idin isuga xir ascayna inaad ire.
Bel suuq beeldaajo waa caabiyo malkas. Waa ma maqashaa caabiyo?
Waa ku maqlaa inaad ere khadka kaa casow kaa gogo'ayaaye ku soco.
Waa maxay ninkan gacanta ku cadgoosanayeen waxba cid odhan kareen aad meesha soo saartee?
Dee in adeer meesha wahaayo may maqashaa inaad 18-ka Waa bilukaadi in adeer Maxamed wiilkaadi.
Caabiyan ku ciil.
Macaayo waxaan bilaa dhaqanka
Haye sugda in adeer waaye bilukaadi anaa la hadlaya ninkan.
Anu mana ka hadlaynin.
War yaa caayay ninka? Yaa caayay ninka yaa caayay cabanaayo?
War haye Maxamed oo bariya sugnaa de waa inaad ka da aflagaadeena maa waad cayday buu yidhi in adeer.
Ninkan cabanaya yaa caayay?
Annagana caaysi dee
Waa ku sidaa in adeer.
Dee yaa caayay le waa kaas.
Shaydaanka naga laay.
Waa la joogay meesha, yaa caayay ninkan cabanaya?
Aniga dumarka ma dhex mashaxaradaya maxay maamaan baa taasi.
Dee inaad wada cayday buu yidhi. War haay Maxamed inaad adna isdeji inaad ere oo shaydaanka naga naaray.
Dee ma inaan anu ma khaladka ma qaato, waayo dadka ma ku khaldamo anigu.
18-ka May qaada adigu hadalka inaad eer waa lagu siinayaa waa qalad weeye inaad ere waxa ku shaydaanka iska naaray.
Dee maxay keenay isaga la hadlay TikTok tasaan qolkaan ka hadlayay. Aayo yidhaahda inaad hadalka dhame muxuu ii caaya, maxaa qabiigu leeyahay inuu caayo?
Ma inuu ku caayo maaha hadda inaad waa qalad inuu ku aflagaatay adiguna inaad waxaan ku wuri aad
Ma meesha TikTok baa leeyahay qof walba fakarkaaga dhiibo hadal. Annaga inaan hana raad raacin, anagu xukuumadda Somaliland baanu dhaliilaynaa, harti baanu dhaliilaynaa, dhulbaantaanu caayinaa, haddaan doonaa hor jeclaanu caayinaa, ka xidhan cidda daanu ka xidhanayna. Adigu fakarkaaga ka hadal, xukuumaddana ilaa adigu ma lihid oo xukuumadda Somaliland oo dhane. Waniba dadka noocaas ma waxaa marba federaalka noqoba, wallahi bilaahi.
Okay, noo deji haddaba inaadeen war bal sideed iyo tobanka Aan dhamaysto.
In adeer baxna ka hor federaalka qaba dad Federaalka ciil u qabta dad orod qabo yaa ka hortaagan?
War haye may maqlaysaa? 18-ka Meyo way dhammaatay arrintaasi in adeer adiguna inaad aflagaadaysaba ay taada ku cayuuqdo may ahayd dhammaysa beeldaajiyo naga daayo shaydaanka iska naaraynahay rag waaweyn baa tihi.
Marka Sanbaloolshe markaan dhegeysanaya la soo casumay.
Simano maad boqoyi bariis.
Waxay qabyaalad ku hayno maalin walba reerka madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa odhanaya meesha annagaa leh. War meesha ma nin qura ku fadhiya mise reer dhan ba ku fadhiyaa? Imika habar jecla hadday meesha timaado, nin habar jecel yimaado, waxaa la odhanayaa madaxweynuhu oo habar jeclo oo Somaliland habar jecle noqonaysaa. Garxajis waa kuwan waa qaylinayaan, dad xukuumadda soo hadal qaado buuri bay kugu tufayaan. Maxaan ku dhahaa, awalku waa kadaalik, waa sidoo kale. In maaragtay meesha qabyaalad baan wallaahi ku haynaa iyo magaca Ilaahay nimanka dhulbaantana bilaash baan ku haysanay.
War Maxamed, ma laba kelmadood siisaan aniga aad baan ii salaamaya laba kelmadood.
Dantooda ha raacdaan, waa ninka dhulbaanta bahasha siiya, qabyaaladda iska daayo.
Haa, war Beeldaajiye waa dhammaysa soo maaha, anu hadalka badin maaye.
De 100 jeer baa iga soo dhex gasheen waxay iga kala rumeen weli.
Ayo dhamee waaye oo ku sugaya waa dhamayso waaye. Qaado bal waaye.
Way isku dhex garnaqsadeenoo may qaado qaado mar haddii lagu garnaqsado baalka laga soo kala gala hadalka waa necab ayaa iska qaado.
Haa, war waa Caabi iyo Maxamed iyo dhammaan akhyaarta nala saaran iyo bisanka iyo waa salaamaya gabadha H iyo asxaabta kaloo inaga dhegeysanaysa iyo asxaabta kaloo nala saaran. Laba kelmadood baan usoo qabsaday anigu waxa weeye hadalkana badin maayo. Dee kolley waxaan u malaynayaa siyaasaddu aad bay u kulushahay maalmahan oo waanu maqlaynay oo Hargeysa xitaa in la fasaxay dadkii shacabka oo maqlayno waraaqa laga soo saaray oo lalahaa gabadhii Fahiime ahayd baa Hargeysa imaanaysa. Aniga kolley waxaa ii muuqata oo aan arkaa qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda systemkan hadda jooga in runtii taladii ay ka halowday. Fahiimuna dee hadda uma soo socoto, waa xaqiiqo jirta. Kolley iyagu ma aqaan dadka waxay u sheegayaan, waxay igu maqaalaa inay hadda leeyihiin gabadhii ku leeyihiin bal dadka ha hadlin uun. Dadkii baanu u sheegnay, waanu hiyi kicinay dadkii, waxa weye waxaan jirin baa loo sheegay. Dee markaa waxa weye gabadhuna reerkoodii bay la joogto. Gabadh waxay ahayd annaga ah, hadday xitaa cadhooto iyo haddii kaleba dee meel gabadh u socoto ma ahayn oo dadka deegaanka iyo annaga wixiina kala maray waad ogtihiin oonu kala mudanay. Marka ma jirto horta dad cid si fudud isaga imaanaya. Waxyaabahan dadku ay sheegayaan oo leeyihin way iska soo noqonayaan oo hadday iyadu inoo timaado dadkoo dhan baa iska soo gelaya. War waxaas waxba kama jiraan. Nabad caama oo deegaanka ka dhacda oo dadku ay kala nabdaan oo waxa weeye dadkaas heshiis wada qaataan ma ahaane deegaankaasi never inuu sidaa hadda iska bedelo oo qofkii caqli loo wax kala garanay. Laakiin qof baa soo tegaya iyo qof baa imaanaya iyo waxa weeye systemkaasaan ku dhaqmayna. Absolutely hadday wax ka bedeli karto dee ma ay quseyn. Fahiimana ma ahayn waqooyi bari, reer Laascaanoodna way ahayd, laakiin ma matelin.
Meesha waxba ma yaalaan, aan soo noqonanayo.
Haa, mayo, meesha xaaladda waan aragnaa annagu indhahan wax ku aragnaa. Maxamed, meesha Maxamed hadda leeyahay waa kasoo tegayaa. Waxaan u malaynaya dee waxba ma yaalaan. Intaasun baan leeyahay. Kaftan wanaagsan, ilmaade rayaal. Hadalkana waxaan u malaynayaa.
Haa, warniyo dee meesha waa saaran.
Aad baa umahadsantihiin, aad baan waayo Qaadayna qaado.
Waa ku soco. Amayo, ku soco.
Haa, warniyo horta waa idin salaamay. Waxa weeyaan horta inanka halkaa ka hadlaayay waan arkaa every day layo. Niyo horta annagu fiimadan aad ka sheekaynayso umaanaa yeedhan. Intii wixii xaqiiqada ahaana ayadaa warbaahintaa ka tiri oo sheegtay oo tiri adeer Soomaalinimo dan aanu annagu keligaiyo gurigayga ku egtahay, cid noo rabta iyo cid waxa weeyaan naga hoos qaada iyo Soomaalidan laga sheekaynayo midna ma hayno, oo waxa weeyaan waxaanu haynun dad gaadiid qaadoo lagu guuray. Fiima annaga role model nooma ahayn, hero nooma ahayn, laakiin adigay hero ku ahay. Ayadaana tiri ayadoon cidina qasbaynin, cidina u yeedhan, ayadaa halkaa media ay soo taagto tiri wixii alle wixii aan aaminsanaa waan ka tanaasilay, dalkaygii baan u soo noqday, dadkaygii baan u soo noqday. Intaasaa adiga waxyeello kugu filan. Wixii aad dhoobdhoobaysay iyo Islaam bari baa la idhaayo, Faatimo bari baa la idhaayo, kolba calan la bedelayay. Mar haddii ay war muurgal niyo muurgal muurgal annaga nalagama hoos hadlay.
Waayahay, inaad
Ha dhamaysta Cabdi.
Rayka media ka sheegtay, Aljasiira sidata, maxaa annaga naga soo gelay? Maan ka barakaysanayna ina Yuusuf Qujo maan ka barakaysanayna? Adigay dhingad kula dhacaysay, role model ku ahayday, hero ku ahayd, laakiin annaga waxba wax alla iyo wax ay hablaha halkaa saaran noogaga duwantay wallahi nan jirin billah. Waa inan reer Somaliland carruur noo dhashay oo marna noo dhaxday, mar labaadna noo dhaxday, oo hadday timaadana hablahaas halkaa imika nala saaran unbay la mid ahaanaysa. Hadday maqnaatana reerkoodii bay la joogtaayoo annaga qadhaadh iyo kulayl iyo waxa weeye midna naguma hayso. Laakiinse waxa ay caddaysay khurfaadkii waxa weeyaan inanka Wacaysle uu idinku sheekaynaya inay been tahay ayay horta miidiyaha ka caddaysay, ay tiri waxba kama jiraan Soomaalinimadan, annagunbaa tuurta ku sidanna, cidna naga hoos qaadi weyday, cidnana waxa weeyaan naga aqbali weyday. Annaguna aniguna dhulkaan dhigay, ma annagaa ka yeedhsiinay, ma annagaa qasabnay, boqori baanu ka haynay, ma soo socotay iyo ma imanayso iyo adhoker ama timaada maya imanay, wixii ku jiray ayay bannaanka soo dhigtay. Taasna aday waxyeella kugu tahay, annaga waxyeellana naguma aha, waxtarna nooma aha. Maxay annaga noo soo siday? Maxay noo soo siday Fiimi? Waxba nooma soo sidin, laakiinse wixii aa ahaydeen bay caddaysay inaan halkaana waxba kuu oolin, wejigiina iska xumaysteen, tolkaa oo hartay oo kuu soo gurmadana aa ku kala dhimateen, harti dhexdiisana waxba ku oolin, Xasan Gurgurta agtiisana waxba ku oolin. Ninkaa Wacaysle halkaa gurigiisa maamulanaya, marti baan u ahayno, martidiina nalaga aqbali waabay tiri. Maxaa kala yaalla meesha? Maxaad annaga sbembiiska noola imanaysa? Halkan hebel baa ka soo socda, halkan waxba ma yaallaan. Halkani waxa weeyaan waa dal adduunku aqoonsaday oo xuduud caalamiya leh oo lacag oo isagu leeyahay leh oo ciidan oo isagu leeyahay, calan oo isagu leeyahay leh. Laakiinse adigaa kol la sii socdo, xamaan la sii socdo, ula sii socdo, waxa weeyaan Hawiye kolla la soo socda. Fiimina annaga adeer waxba nooguma fadhido, hablaha nooguma duwana. Hadalkana waa kaaga baxa.
Haa, warcaabi, kelmad miyaan idhaahdaa mise asxaabta kala siinaysaa dee?
Ku soco haddii wax kaa raaceen.
Hadal laba kelmadood baa iga raacay wiilkaa halkaa ka hadlaya oo leh waxa weeye Fahiimaaday wax ku ahayd iyo waxa uu halkan ka akhriyay. Horta nin weyn oo waxaan maqli jiray ilaahu haayamaya mid hanaga geyeersiin. Kooxda Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku baranay annagu waa haayamaya dowlad la yidhahdo unbaa meesha ka jirta. Waxaad aqriyaysidna waa waxaas wax la mid a. Fahiimo, idinkaad sidii aad ictiraafkii adduunka hesheen qaylinayay oo ilaa maanta marba meel wax ka soo dhejinay, maxaad Hargeysa dadka u wareerinaysaan, bacadka u tubaysaan haddayna idinka idiin ahayn oo ictiraaf idiin sidin? Bal noo sheeg. Shacabkiibaa magaalooyinka laga soo saaraya, waxaa leeyahay shaqooyinkii baa la fasaxay, iskoolladii baa la faxday. War adigii baa markhaati isku furaya. Miyaad indhahaaga iyo dhegahaagu ismaqalan horta? Dee horta qof weyn baa tahay oo inaad sida dad caadi u hadasho wey. Fahiimo gabadh annaga naga dhalatay wey, hadday meel aadaysa iyo haddii kalena deegaankeedii bay joogtaa. Iska daaya buuqan iyo u sheega nimanka meesha joogana, war waxba gabadhan idiin qaban mayso, waqooyi barina ma aha. System baa halkaa ka jira. Isagoo Cabdiraxmaan halkaa joogo indhihiisu shan yihiin baan waqooyi bari ku dul samaysan oo maanta dowlad deegaankaa ka jirta ta. Xasan aad leedahay waxba idinma siin. War Xasan annagu wuxuuna siiyey abaal baan uga haynaa, mashaariicduna siiyey annaga waxaa nooga badan Waxa uu militariga iyaga geliyey oo aanu maanta halkaa ku hurudno ku joogno. Iska daa inaad calaacalka iyo buuqa. Qolada Cabdiraxmaan Ciro waa fashilantay. Reer Isxaaq maalintay runta ogaadaan oo Cabdiraxmaan Ciro inuu waddadii ka halaabay runta u sheegaan ayaa wuxuu hagaagayeen baan anigu aaminsan. Laakiin haddeerto inta ay sida bisadda indhaha isku qabanaysaan oo aad leedihiin Ciro waxbuu keenay, war Ciro waxba ma keenin, nimankii horaa dhaamay. Xaqiiqda markaad eegtaa Hargeysa maanta dhibaatooyinka ka jiro, sicir bararka iyo wax walba halkaasaa laga arka. Dadka runta u sheegay inaad kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ani waxaan aaminsanahay in meesha laga saaro lana bedelo, sidana waxba kuma sii wadi karaan. Dadka maalin walba ma waxaa laleeyahay fahiimaa imaanaysa iyo saa dambaa imaanaysa lagu wadaya, ma ku joogi karaan.
Cabdikariino, halkaan su-aalkaa weydiiyo, shalayna Cabdiraxmaan waa taageersanayd inaad ero waxaad leedahay Cabdiraxmaan baa isbedel keenay.
Cabdiraxmaan Ciro dee Maya hee.
Marka maanta maxaa isbedelay?
Dee ninkaas horta waa run oo dee waxa weye waqti aan wada shaqayn jirnay waa ahayd. Ninkaas dee huwan buu ahaa. Haddeerna waad arkaysaayo dee waxaad moodaysaa sidii weli inuu waxyaabo badani meesha ku jiro. Xaqiiqda markaad eegtay annagu dantayada un baan ka dhex arkaynaa meesha. Wixii dantayadaa baanu raacayna. Cabdiraxmaan Ciro shalay isagaa reer Sheekh Saxaaq iyo Muuse Biixi iyo wixii uu ku wada ogeydeen, annagu laakiin hawshaha kuma aanan jirinoo si guud baa wax nooga dhexeeyeen deegaanka Ciro. Marka hadda buurtay haddaad kasoo rogteen oo tiraahdeen idigu xal baanu u aragnay, dee ilmaada rayaal dee maaha hadda in marba gidaar laysku qaado. Ciro waxba ma soo kordhinayo. 2 sanaad ku tijaabiseen, labadaas sanona hadda ka bacdina waxaan u malaynayaa dee anigu wuxuu soo wado male. Dadkana sugaay iyo hees yaroo lasoo qaaday iyo fahiimaa imaanaysa iyo war annagu nimanka wax ka badan baanu eegayno islahayn la imaanaya. Maanta waxa uunbay kusoo hadal go'een fahiimaa imaanaysa iyo boodhar Hargeysa iyo masalaha laga taago un baanu aragnaa. Joojiya mudaharaadka iyo waxaan aad wadaan iyo indhaha iska qabsigan. Intaasun baan ninkaa leeyahay, waxbana dhihi maayo. War aad baa u mahadsantay. Reesha Isxaaqna anigu reer aan taageersanahay weeye, laakiin nimanka meesha jooga siyaasadda ku fashilmay dadka yay waalin. Waqooyi bari iyo siistanka halkaa ka jira, nabaddu waxay ku imaanaysaa nabad caama oo dadku wada qaato, wada heshiiyo, wixii ka dhexeeyana miiska lasoo wada fadhiisto, nin walbana dhulkiisa aamino, taasaa wax ku imaanaya. Laakiin waalidan ah fahiimaa cid inoo keenaysa, firdhiyaa iska imaanaya, war waxaa dhowr iyo 30 sana soo wadaynaa ku hungoominina maalin, annaguna dad soo jeedaanna waa halkaa taagan. Marka intaasaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin hadalka ay siiseen oo igu dhegaysanayseen, waana mahadsantihin, waa mahadsantihiin caabiyow. Asxaabtiiba waa dareertay, maxaad u dareertay ilmaadareya? War caad aad baan kuusa salaamaya ilmaadareyaal, dee asxaabtaada soo qababa. Asxaabta waxaan umalaya ma dhegeysanayaan.
War caabiyo, ma joogtaa?
Waar ku socodda meeyow.
Niyo qolka caawa waxba ka seeniyo. Saniyo tol waa socodka. War caawa dee qolkaaga waxba ka seeniyo. Laismaqli maayaba. Bisa ka miyaad maqasha adigu? War caabi, war caabi, maad joogtaa? Meesha waxba kala
War dee waan ku maqlayaa, ku soco, telefoon baan ku hadlayaa.
Haa, warniyo waxaad moodaa war qolka wax ka siiye manag anugu waxba dadkii waa maqli waaye, waxaa banaankaad baa ka joogtaa.
Meeyo, waa lagu maqlayaaye, ku soco. Halo.
Warniyo anigu banaanka baad ku joogtaa. Warniyo horta been iyo propaganda halkan lagula imanaya moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka waad la yaabaysaa niyo. Ninkaas halkaa ka degay Waxa ku yidhi 2 sano ka horna hebel iska qabta. Wuxuu u haystaa dadka carruur buu malaa u haystaa niyo. Caqliga dadka malaa carruur buu haystaa. Muuse baydii rogaya, Muuse iska qabta. Mar walba halkaasaan isku haysan jirin. War Muuse waxba kaama geline, adigu dantaada ka hadal. Maantana wuxuu kula imanaya hebel iska qabta, hebel iska qabta. War adigu danahaaga qabso, or danahaaga qabso. Annaga ma nihin carruur yaryar oo kolba waxa weeyaan madaxdooda gacanta loogu fiiqo la yidhaa hebel iska qabta. Ma carruur buu noo haysta talo? Shalay buu halkan nagula doodaya, hebel baa Somaliland rogaaya, Muuse iska qabta. Daawar miyadaan caqli lahayn? Annaga ma wuxuu noo haystaa carruur uu kolba wax loola yimaado? Annaga dadka shicibka reer Somaliland ninkay doonayaan ay dadka dantooda ka dhex arkaane dalkooda hogaamin karaya ayagaa doorta. Waxba lanoola tilmaama annaga. Dad halkan joogaana ma jaangooyaan siyaasadda iyo go'aanka dalka ay u dooranayaan. Dad shiciba oo gobollada kala joogo, aryahooda la joogo, geelashooda la joogo, shaqooyinkooda haysta ayaa dalka hoggaanka ay u dooranayaan jaangooye. Annaga nooma tilmaamo qof TikTok jooga qofka danta waa reer Somaliland, qofka danta waa gurigiisiibuu ayuu hagaajisan kari lahayo. Markaasuu halkan kula soo doonanaya cantarabaqash buu kula soo doonanaya hebel iska qabta reer waxa weeyaan ninkaas haddaydaan iska qabanin kooxda heblaayo. Qol buu keligii soo furtaa ku dhex xidhayay 24 hours. War waxaan wani miyaanu shaqo tegin, miyaanu nolol kale lahayn, miyaanu wax kale lahayn? Waa wallaahi waa billaahi 24 hours ma indhaha markaan kala qaaday iyo markaan soo jeeday iyo markaan shaqaynaya ninkaa qol baa u furan. Sawir 10 sawir baa uu soo qaadanaya halkaasoo Cabdiraxmaan Raya waxa weeyaan wax kale ka hadli maayo. Miyaan malaa'iga garbaa ka saarnayn baan sidhi. Irta miyaanu doonin? Ma guri baa ku dhex xidhay? Giddiga maanta 24 saacadood isku soo wareegay. Wallaahi billaahi inaan waxaan Somaliland inaanu ka hadal. Markaasuu doonayaa dad caqligooda iyo maskaxdooda iyo garashadooda soo jeedo inuu sida carruurta yar u kala sheekeeyo. Ma carruur buu noo haystaa talow? Hebel iska qabta, Cabdiraxmaan iyo kooxda ee buurta iska qabta. Shalayna wuxuuna lahaa Muuse iska qabta. Annaga nolooma yeedhiyo, dadka shicibkaabaa yeedhiya qofka hoggaanka noqonaya. Ama gobolka waxa weeyaan Boorama ha joogo, ama gobol Sanaag ha joogo, ama Saaxil ha joogo, qofka hoggaanka noqonaya ayagaa waxa weeyaan dadku ayagaa doorta. Markaa noola iman dhow waxaaniyo.
War waad kacsantihiin caabiyow, haddaad midhaadladantihiin baa laga yaabaa markii dhowd waa kacsaneedeen.
Haa, ku soco, ku soco, ku socda. Telefoon baan ku hadlayay moogta.
Aad baad u kacsaneedeen. Niyow edimayow, haddeer arrinkayga waan sii wadanayaa. Problemku waa innaga, maaha Soomaaliya. Problemku waa innaga oo hadba ciddii u dareentaa inay xaggan waxba aanay ka helayn baa intay soo kacdo Soomaaliya dhex galaan siyaasiyiinteeda. Buu irbad suna intuu ku dhufto wuxuu dhahaa anigu halkaa hebel taaganyay ma taagni. Deetana muddu waxaa wadaa waxaa dhacda dhexgal fara badan, Twitterada lagu soo casuumaa, telefoonada la kala qaataa, brefaad wixii laga yidhaaho
Khadaro soo qabsantee sheeko uma jeeda baad leedahay.
Brefaad wixii la yidhaaho ma garanayno qofkaas suu dhisan yahay, maalinta dambe uu tagaa. Iminka waan kuu sheegaya dhimayo haddaanay suldaan ninkii lahaa aanay iska qaban xukuumadda nimanka wadani oo shalayna saa Liibaan u qaylinayo lahaa heegada xisbiga Kulmiye dumarkan kala hadhaya xataa wax kale iska daayo lahaa oo dumarkay qabaan baan ka furanaya. Maantana aan aad u ogahay inuu ku dhex mulan yahay Soomaaliya oo Sanbaloolshe maruu keenay iyo maruu keeno Fahad Yaasiin Twitterka iyo maruu keeno oo ciyaal yararoo reer Somaliland oo uu soo qabqabto ku soo tababaro oo ku sii dhex daayo. Maalinta dambe waxaad ogaan doontaa meel dheer bay tegi doontaa, si yaroo fudud oo easy baa lagu dhex geli doonaa. Dowladana Soomaaliya joogtaana waa dowlad iska furfurahoo lacag isticmaasha had iyo jeer dadka reer Somaliland isticmaasha. Su-aalaha criticalkana markuu Twitterka yimaado lagu qeexayo lama weydiin. Maalin dhaweyd waxaan dhegeysanayay isagoo keenay oo midaro samaroonana u soo qabto Gaboose la yaaho, dad fara badan oo reer Somalilandna u soo qabtay. Ninkii Cabdifataax ee aqoon-yahanka ayaa aad doodihiisa ku adadkaana uu Twitterka joogo one word aan la weydiin inuu sidii sanamka uu halkaas fadhiyo. Marka waxaad garanaysaa tritly inuu doonayo suldaan uu sameeyo sambalo shoole musharax baana oo xilka madaxtinimadan u cararayaa dambe Xasan wixii ka dambeeya Xasan imika. Dee markuu imika iska soo dhigo inuu dhigayaba umalayn maayo inuu leeyahay Soomaali noocaasa dadkii reer Somaliland uu ku dhacay wax magaratada faraha badan le. Marka dambe waxay noqonaysaa in la soo jiito. Dee dhibku waa innaga.
Weliba qolyihiinii CBB dahaa ku milmay xilli xisbigii Wadani ma wada ahee, dee qolyihii CBB dahaa ku dhex milmay weli kamay tanaasulin inay ka tanaasulaan inay Soomaaliya faragelinteeda iyo dhexgalkeeda iyo isu soo qabashada dadka isdhexdhigayaan iyo Twitterka ay keenaan madaxdooda iyo dadkay ku xidhayaan iyo ababinta dadka reer Somaliland ee wax magaratada ay ku ababinayaan weli may garanin ka dhex saara. Marka baashu dee inagayna taagan tahay weli. Marka dee hal reer waan arkaa tiri markaan arko aan weli ku dhex milmin oo aan si toosa ugu dhex milmin Soomaaliya. Waana imanaysaa kuwaanu de waa la dhex milaya, waa la dhex gelayaa. Imika mucaaradii way yeesheen fara badan, way dhex geli doonaan oo danba way u dhex geli doonaan. Duruuftaa bari doonta markuu arka dee suldaan oo midhano ku dhex milan wuxuu adiguna meesha waa laga qariyaa ka qariya, deetana way la tegi doontaa. Marka nimanku cakis inaguma hayaan iyo dhibaato, laakiin dhibka innagaa isku hayna. Dee qofkiina runta uma sheegin oo ina hebel weeyo berito waxa la odhanayaa daaya. Imika suldaan waa nin la garanayo, nin Garxajis inuu atinka soo sacdi Yunis yahay baan maanaya waa nin reer Ceerigaabaa dee suu ugu dhex milan yahay si caadiya maaha. Midda kale anuu dhexmilkiisa isaguna bar hore ku dhex milmay baan ogaayay. Inuu ciyaalka yarar kusoo tababaro keeno, xitaa samroonta uu gudbiyo uu yidhaaho qolada Soomaaliya la hadlaysa oo uu soo qabqabto oo uu keeno madaxdii Soomaaliya uu keeno dhex galo. Dowladduna aanay waxba ka ogeyn, halkana uu yidhaaho Wadani baan ahay. I think waxaan u malaynayaa mismatch fara badan inuu meesha ku jiro. Dee haddaynaan iska qabanna beri mooysa haddaba dad kalaa bixi doono oo iman doono sidan halkan gali doona halkaas suldaan ku jiro. Qaar kuwuu tababaray ee ayaxtag baa ee la reebiye, kuwuu tababaray baa meesha iman doona. Marka waxaad ogaataan inaan marnaba Soomaaliya awood iyo faragelin nagu lahayn, laakiin inagu uu dhibku yahay oo lixdankiina inuu inaga ahaa, iminkana inuu inaga yahay, weligeena inuu inaga noqon doono ilaa maantaynu garano war meeshan ka faaruq oo ka dhammaado. Dadka madaxda dhex galaysaan ka daaya, waa liisti dhagaha hataa saamaynta qolada dhalinyarta ka daaya, wax magaratada ka daaya, oo dadkan aad u dhex galaysaan ka daaya. Dowladda waxaan u doorteen dowladdiina uga hadha oo say u dhex galaysa u daaya, oo CBB dan Soomaaliya daba yaacaysa hala joojiyo, oo at least xataa hala yiniyo dilo kuwii xildhibaanada ahaa idinka tegey. Ninka Qodax layaa beri laga wareystay telefishinka, markaas wuxuu yidhi kuma qanacsani. Waa markuu soo socday, inkastoo weligiiba hadal wacnaa ninkaas, haddana markuu soo socday wuxuu yidhi kuma qanacsani inaan anigu noqdo Somaliland ay ku qanacdo positionkan imika anigu fadhiyo, sababtoo dee manaa matalaba meesha waa iska yimi, anaa caloosheeda la imiye. Ninkii ugu dhowaa buu ahaa ee naga taga xagga. Dee waxaad ogaataan baashu way soconaysaa un weliba dee imika xisbiga Wadani hufo.
Ninkan Ninkan kale Beeldaajiyo Cabdifataax miyaan lahay isaguna berigii hore fogaa fogaaye, imika aad moodo inuu xaggan soo socdo.
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu imanaya. Ha, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Anigu inuu soo socdana u malayn maayo. Waxaan arkayaa inaanu soo socone uu doonayo inuu irbad ku dhufto qolada reer Somaliland oo ay bajad ku socoto, hadalkana halka ka leeyahay, uurkana uu maalina Sanbalooshe keenayo, maalina uu keenayo ninkii dheeraaye timaha caddaa, maalina uu keenayo Xasan Cali Kheerre, uu leeyahay dhex gala oo intaas oo kun oo inagoo ma spaceka 300 400 intuu gaaro, maalin 200 intay ku darsaa, maalinba mid soo casuumayo, maalinba mid irbad ku dhufanayo qoladii mucaaradka ah, Cabdikariin Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Sanbalooshe. Dee waxaa la iska ilaalinayaa Fiqi iyo unbaa la iska ilaalinayaa. Maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kaloo la iska ilaalinaya ma jirto. Qolada Dani, xildhibaanadii Puntland, waxaad moodaa dhexmalan aad u xoog badan oo xilliyadii hore aan inagu jirin inuu maanta ina galay, waana taxagal daaciska keenaysa. Dee biniaadamkuna ma wada gud, ma wada aho, ma wada wacna, oo dad wada fiican ma wada aho, caqligoodu ma wada gaarsiisnaya garaadkoodu. Warninkani waa nin diplomatical oo Soomaaliya, waxba ha ku dhex milmin. Waxaad ogaan doontaa maalin dhow dhexdeena laga kacaya ina yaroo lasoo dhaweeyey kara la keenay waxaad ka sheekeynaysaane innagaa iska dhex kacayna, oo qaar baa odhan doona maya, ma rabno midnimadaan rabnaaba, sababtoo dee xogaha shilimaadka markuu qaato wax magaratadu way iska odhanayaan. Toos baana iminka inoogu dhex jiraan, si waaqaca dowladda inoogu dhex jiraan Somaliland, oo dowladda xagal daacis madaxweynuhu shaqeeye. Madaxweynuhu waa shakhs, waa qof dad wax la wadu doonaya, dad hawshii la fuliyu doonaya, dad raacow doonaya, dad aragtidiisa yeesho doonaya. Laakiin dee shalayna madaxweynuhu ku dhex milnaa, markii dambe hadduu ka aarsaday, waaba ninkii koowaad ee Soomaaliya yidhahan uuna khiyaamay. Hadduu ka aarsaday, dee CBB diisii weli kama harin baan leeyahay, ee isaguna ha iska ilaaliyo. Anugu intaan isaga u sheegay, isaga imika laftiisu ha iska ilaaliyo CBB da ku haraysan. Waa weli Soomaaliya weeyaan.
Digniin Wanaagsan, digniin baad u sheegtay wanaagsan dee 18-ka Mayna way nala joogaa.
Caabi, caabi, horta maxaa kaa qaldan horta? Warnio laba muwaadil bayno dee dalkii dadkaba u sameynaya. Adna istir bay sutaana, Mareykanka baan joogaa, midkeena xilla kama hayo. Maxaa kaa qaldan horta? Yaa Ilaahay yaqaan.
War waxaad meesha ka tahay un baan ka ahay niyow. Hadday duntana waa inala wada dunta, hadday dhisantana waa inala wada dhisan. Maxaa aniga aad igu soo riixaysa?
Maya, maya, au qaada dhinaca. Anigu waxaan ka waday, anigu waxaa laga yaabaa inaanu dad isku xidhan oo aan gaadhsiiyo, adiguna waxaa laga yaabaa inaanan dad anigu aanan isku xidhnayn aad isku xidhan tihiin oo ama aad gaadhsiiso. Marka dhinac saasaan ka waday anigu, ee kama wadin sida kale. Taasina dee way jirtaa, soo maaha?
Horta anu laba arrin, laba arrin inaan horta aniga layma tuso moogta, laba arrin. Maxaafidnimada xag jirka ah ee oohinta aan aniga layma tuso. Macaaridnimada xag jirka ah ee aan waxba la xeerinayn ee dalnimadii laga tegayna aniga layma tusanayo.
Maya, imika tan inoo sheeg imika ha tan Imika tan inoo sheegay 18-ka May waa mid maxaafid iyo mucaaradba qusaysa. Ee waxaa jira waxayna wada quseeya oo dhammaan danteena wada.
Caabow caabow Caabow, caabow, hadalkaaga waxa la yidhi markhaataa loo samaystaa. Ma haysataa mobil kalaad nooga daarto? Anaa wax kuu soo diray.
Ya.
Mobil kalood nooga daarto ma haysataa?
Yuriiso ma kusoo diri karaysaa?
Ha, waan kugu soo diray, ma dhegeysan kartaa dadka?
Wareedha Beeldaajow, anigu dee waan ku fahansanaye. Ninkan aniga aragtidiisoo dhan baan nabcahay ninkaa aad sheegaysa layma tuso.
Dee anigu waan arkay inaad ninkaa aad sheegayso Habeen walba, habeen walba waan arkaa inaad xitaa waa la duubaa, recording baa laga dhigaa.
Inaar ninkaa iyo niman kale ku jiro oo dadkii xag jirka ahaa layma tuso moogto. Anugu qofka nolosheeda ma aamino haddii aan arko qofkaasi inuu ahaa xag jir aan waxba xeerinayn oo maantana isu kay beenbeeyo. Weligay ma aaminayo, noloshayda ma aamino. Waxaan ku dhahaa annaga tag. Waayo, maalintiisaan u nacay dibba maskaxdaydu aniga uma soo noqoto. Ma idhaha qofkan waa qof Somalilander oo muwaadin oo uma aqaanba. Waayo qofku haddaan arkaa isagoo xad kaga baxay, saaxiib, hadduu si kasta idhaa oon soo noqdo, maxaad ku soo noqotay?
Habeen dhaweed habeen dhaweed xitaa, habeen dhaweed xitaa qolkaa, maasha Allah, si caadi la isaga sheekaysanayaba odayga hadalku ka bariiqdayo.
So kii
Dee wuxuu anigu ma imika ma sheegaya, laakiin dee hadalaan munaasabkiisa ahayn, maqaamku joogana aan ahayn, wixii laga hadlayan ahayn buu dhex galay moogta. Wixii dee aad isla garanay, wixii ma garanaysaan isla garanay. Marka dee anigu waaba ka yaabay habeenkaas moogta.
Caabi oo may dhibaatada jirta waxa weeye, bal qiyaas every single night halkanaad keento Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 qof oo reer Somaliland intay soo qabsadaan marba su'aal weydiiyaan Xasan Cali Kheere iyo Sambalooshe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo uu yidhahdo sidaa Xasan anigu wax u wado uma wado.
Dee macnaheedu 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 waxa weeye waa la caadiyeynayaa weeye.
Taan diidanaya waa taa weeye. Midda kale, imise kuna wax garad aan lahayn. Anigu I was one of tested. Habeen baan su'aal adag adaga weydiiyo, waxaan ku uri Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu keeno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, xildhibaan baata haabibi. Xasan Cali Khayre su'aashaa waan weydiiyey. Xasanow, adigu waxaa tahay baan ku ra'iisul wasaare baad ahayd full authority haysta oo weliba CBB badan Somaliland ka keenay. Waa run bii guud. Weligaa xildhibaanada Somaliland halkaa joogata dhex gashay ma tiri, war dadkiina maxay doonayaan, maxaase rabtaan? Adiga iyo Farmaajo halkan baad ka lahaydeen, waxaan doonaynaa inaan Somaliland xilkan siino, kan siino, kan siino, kan siino. Walow imika intay idin dhegaystaan uu sabray Xasan Xasan ku dayo taa samee. Imikaad tijaabadaad tijaabin doontaane. Weli ma isku dayda inta diyaaradda raacdan inaad tiraan war wareefa costan ay ku kacayso Somaliland waa tegaynaa, wixii ay lahayd ama madaxnimo ha ahaato ama ha ahaato caasimadnimo ha ahaato, waa geenaynaa, ha naglagu xidhxidho, waa u dhimanaynaa. Kadibna hadday diidaan kala go'aanu ka tirsanaa isla markiiba ilaan Jaban iyo kuwada kala hadli mayna, Korean iyo Carabi kuwa kala hadli mayna, Soomaali bayna kuwada hadlinaa. Ma qiyaasteen weligaa allaha ma samayseen baa kulmaya. Maxaa marka halkan noogu imanaysaa marba irbad noogu dhufanaya annaga noogu sheegaya riwaayadda? Isla habeenka Xasan Cali Kheyre waxaan u malaynayaa waxa igu soo darsay Twitterkayga ugu yaraan dad 20 qof oo reer Soomaaliya. Qofaan u malaynaya inuu Fiqi yahay baa igu yidhi, abow, afkaaga imsaa xidhaya. Waan kuusoo screenshot baan ka qaaday, waan kuusoo diri karaa. Yani haddii aan dee ma taqaannaa aanan dee damiirkaygu aanan noolayn, aanan garanayn warniyo huwa waa lagu casayn doonaa, waa lagu dee akhira lagu diri doonaa, qof la iska wada wataa noqon doontaa oo aanan wax badan ka fakerayn ama gaajo badan igu taagan tahay ama qalbigaba aan ka silicsanahay, dee waxyaalaha la ii soo qoraya waan qaadan lahaa. Dad badan oo qaadanayaana way jiraan dowladdan dhex gelaya. Dadku waa wada noocaasoo midhan. Habeen walba ciyaalkan uu suldaan keenaya ee uu ku soo ababinayo madaxda Soomaaliya.
Dee bilaash uguma soo ababinayo ee wuxuu ugu soo ababinayaa ayax ahaan buu u beerayaa oo dadkan isbaraya. Anu waa san u fahmay hadda ujeedaan fahmay waxa weye dadkan isbarayaa Somaliland la dhex galo oo uu kubil buu doonaya. Dadkan wuxuu uga dhigayaa nin Soomaaliya critical questions weydiinaya. Meeshana waynu meel aynu garanayno kii yimaadaaba inuu hebel u yahay aanu isbedelin weligii yaali caqlina aanu kusoo dhalanayo. Waayo caqli hadduu kusoo dhalanayo one time bay garanayaan. Israa'iishaa timi dhulka la gooya oo intuu Xasan soo istaago waana karaya caawa Somaliland waanu ictiraafna. Is easy. Reer galbeed bay ka jilcaysaa, waxay ka jilcaysaa Israa'iil bay ka jilcaysaa, dowlad kastoo cadow bay ka jilcaysaa oo uu arkayo dad Soomaaliyeed inay ku jirto. Dadkuna hadhowto qulubtooda markuu saafi noqdo danba way isu raacay oo cududuhu danba way isu raadsadaan. Waa marka laga bogsado cudurrada jira. Laakiin waxaanu garanaynaa inaan qof meesha imanayaa dee ma
Anigu labadaa ninba waan ka xanaaqa, bidhaantoodana markaan arko waan ka xanaaqa, hadalkooda waan ka xanaaqa. Yacnihii waa dadkii meesha xun ay mucaaradnimada ka gashay. Qofku haddii halkaa ka gaadhana anigu noloshayda wuxuu ii sheegeen mana rumaysto. Layba agtaydana waxa weeyaan waxba kama aha moogtay. Ninkaas jinkaygaa la colaba. Wuxuu ka hadlaaya anigu waan arkaa YouTube-kan xataa ku arkaa kilibo dad asagoo qaar miitina la qaadanaya qaar Puntlandna. Waxa weeyaan anigu isbihinbihinta noloshayda qofka shalayna halku taagnaan ogaa maantana isbihinbihinaya. Noloshayda anigu waxa weeye waxba kuma darsado. Ninkaas anigu ujeeddo uu leeyahay dee ka leeyahayna garan maayo. Malaha waxaabuu uga dhowaanayaaba malaha yacni madaxa loo arko oo nin yacnihii meel fog ku xidhan oo yacnihii malaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afar iyo tobanka koorte.
Ma la odhan kar- ma la odhan kar ma la odhan karaa Ha ma la odhan karaaba wuxuu ila dadka qaar baa si alamiiteen iyo xildhibaanada imika lasoo dooranaya, ma la odhan karaaba dan kalaa meesha ku jirta?
Wallahi waa dhici kartaa bilahi tallahi, kaa waxba kama xaaraansanaa in xildhibaan doonto xamara waa wax dhici kara wallah. Yacni iyo wax ka xaaraansani kaama jiraan. Anigu mana aaminayo nin daacada Somaliland diraana, weligii ma aaminayo kaayana Cali Bilayo, weligii ma aaminayo. Waayo qofka hadday hal shalay
Mayo ninka ka hadlaysan waa ninkee?
Ka Suldaan la halka Canada jooga weeyaan oo Anuu cid yahay ma garanayo.
Suldaan.
Aan meelaha ku ararko, Twitterkana waa ku ararkaa meelahan.
Who's Suldaan?
Asagoo
Marka inankan suldaanka maanu hayn kan exka jooga?
Haa weeyaan waa
Ha dee Suldaan Cabdiqaadir baa waxaan malaya Cabdihebe Cabdikariim ayaa u dheer baan malayn.
Marka maxaa ninkaa lagu haystaa?
Maya, beeldaadsheekana wuxuu yidhi ninkaasi maalin kasta madaxda Xamar intuu soo casuumabuu dhallinyaradeena inuu kusoo ururinaya, mase halkaas su'aala la isweydiinaya oo isbar baa ka dhacaya. Mase halkaas
Dee isbarka mar hore maanaynu qaadan, caabiyo.
Marka halkaa isdhexgal weyn baa halkaa kasoo baxay.
Waxa la yidhaahdo Integrationka mar horeynu qaadanay maha oo dowladdan hadda joogtaaba macal ka shaqaynaysaa.
Dee hajay mucaaradnimadu meel tegin meeshii way timid dee dowladdii.
HA horta horta HA HA mar qura adigoo caadi oo si caadi oo normal u hadlaaya meel
Dee may wey dee ilmaadeereel eeg, let's not be selective, yaanaynu noqonin beeldaajiyo.
Maya, mar kasta waxaan ku arkaa un mar kasta tan joogta tan war tan iyo tii hore waa isku mid un, meel bay wada socdaane. Anigu marmarna waa iska khiyaali baan, marmarna waa iska anigu kaftamaayo, khiyaali baan dadka u qooshaayo, meel aanay u jeedin baan u jeeya, marna sidii caadiga ahaa baan adigu mar qura normal horta HA maa lagu arkay.
Dee may eeg dhegeyso Mayow inaadeer heedha shalayto Khadar wuxuu lahaa hadduu Xasan Sheekh ka soo dego halkan anigu wax problem uma arko.
Maanta ka degtay maanta shalay ku jira adigu reer Somaliland oo shalay ku jira nagala dagaala.
Dee eeg dee idhegeyso dee idhegeyso Idhegeyso inaadeer, mentalityga yesterday hadduu haystay dee maantana he's in office. Marka of course mentalitygu shalayto af cad ku lahaa "I don't see the problem hadduu yimaado Xasan Sheekh." Dee maanta waxa dadka kale uga haystaan anu ma garanayo. Dadkii lahaa wax khaladaba ma arko waa dad Soomaaliyeed. Dadkii lahaa muxuu haytay waa la isdhexgelaya afkooda ka sheegayay. Maxaa qof shakhsi oo aan position idiin haynina kaga hadlaysaan markaas?
Hajay dee inaad meeshii ugu yimi iminka Khadar dee madaxweynaha dirsaday, laakiin madaxweynuhu waxaan ogeyn macal intuu gadar tegay inuu markii dambena ka tegay oo meel baas oo aan kuma jirinba caqliyadeena baanay kusoo degin 95 degree inuu wareegay oo dee xagal kale ku wareegay baanu aragnaa. Taas wax macnaheedu waxa weeye khaladkiisii wuxuu isku dayey inuu saxo 100% oo uu ka dhabeeyo inuu saxo oo uu dee opportunity ugu qaatay Somalilandnimo toos ay tahay, laakiin dadka ka hooseeya dee ma qiyaasi karan. Marka macnuhu ma waxay noqonaysaa hebel baa shalay aaminsanaa waxaasoo la fadhiya madaxweynaha mise ina madaxweynaha ku dhaano madaxweynuhu kan kula fadhiya waa masiyo ku
Waaba
May Beeldaajiyo, anigu in adeero siyaasiyiinta Somaliland haddaa run rabtaan oo aanaydu dee indhaha ka iska indirectly aanaynu indhaha ka qarsanaynin, They believe in wax walaaltinimo la yidhaahdo, integrationka ku saabsan, inaa laysu tegi karo, inaa la wada shiri karo, inaa laysla hadli karo, waxaasay believe garaysan yihiin.
jaqna iska ilaali.
So individual the ex ka hadlaya, anigu waxa u tiraahdaan waxaasaa buu yeah, believe garaysan yahay. I don't understand.
De waa lagu waxyaalaha qaar lagu shubaa jirta. Waxa weeyaan, waxaan arkaa iyagoo dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheere, markuu suldaankaasi keeno Sambalooshe, dhammaantood waxaan arkaa iyagoo ay kaga dhegan tahay dunida meeshaa doontaanba soo maraa, coostan Yurub bay kicinaysaa Israa'iil, laakiin wadahadalka ugu dambeeya lagu kala go'i karaa annagu naga go'aa. Marka dad badan baa dowladjeedooda waxay qaadanaysaa dhexgala.
Waayo haa
Eeg, waata caqliyadda marka laisaga dilay psychological baa laisu dilayaa moogta.
Waay.
Weli inagumay soo dhicin oo hadaf inaga go'an. War waxani waxay ka sheekeynayaan oo keliya maaha, dee many ways xal baa jira lagu kala go'o.
Bal waayo, injineerow, soo dhowaa, ku salaamay.
War waa idin salaamayaa anigoo garam garam
Bal warka keen habeenadaana kumaanaan aragay.
anigoo garam Anigoo garam garama aad baan idin salaamayaa. Markaa garam garamku wuxuu idin leeyahay waxaa jirta laba arrimoodoo waxaa jirta maaragtay laba arrimoodoo waxaa jirta aad isku qasaysaan. Waa marka koowaadee Villa Soomaaliya waxay suuqa gashatay inay iyadu mother country tahay. Mother countryna waxaa la waa waddanka laga go'ayo. Af Ingiriis bay idinkugu sheegeene, waxa weeye waa dal markii hore midaysnaa oo aan
Waa dalki waa dalkii hooyada ahaa oo la doonayo in laga go'o.
dalkii hooyada ahaa ee laga go'ayey. Mother countryna luuqadda diblomaasiyadda waxaa loogu yeeraa laba dal ama dal isagu markii hore isna waa hal dal ahaa oo aan weli
Waa kii asalka ahaa bay ka wadaa.
oo asal ahaa oo weligii asal ahaa oo weligiina aan kala go'in oo weligiina isku xuduud ahaa, hal gumaysina xornimada ka qaatay. Marka dalkaasi qayb ka midii ay ka go'ayso ayaa waxaa la isticmaalaa terminolojiga ah dalkani laba qayb buu kala noqonayaa, mother country iyo waxyaabaha markaasaa la isticmaalaa. Laakiin hadda marka la fiiriyo kiiska Somaliland iyo ma taqaannaa Villa Soomaaliya marka la fiiriyo ama Somaliland iyo Soomaaliya marka la fiiriyo, ma ahan kiis gelaya erebixintan mother country ma hoos gelayso. Waxaanay ku soo gelaynina laba arrimood weeye. Marka koowaad, laba dal oo iyagoo kala madax bannaan, laba gumaysina kala gumaysanaya, iyagoo isku biiray ayaa Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii la oran jiray sameeyey. Labadaa dal labada
Injineer Cabdi, halkan markaad marayso arrinta beenta iyo propagandada ay odhanayaan waxaanu hayn dal keliya oo yani gumaystaana kala googoostay dalkay ahaayeen ee beentan laga dhaadhicinayo dunida ee la leeyahay dal keliyaanu hayn oo gumaystahana kala googoostay, soo been maaha cad.
Yiraa dal kaliya ayay shanta Soomaaliyeed ahayd. Waxaa looga baahan yahay isagu inuu keeno caddaynta ah Soomaaliya hal dal ahayd oo shan gumaysta kala jooray, yaa madaxweyne ka ahaa, yaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, yaa suldaan ka ahaa, halkay caasimadiisu ahayd, meeqa madaxweyne isaga dambeysay, dowladdii ugu dambeysay dalkaa laga xoogay laga farmaroojiyay tay ahayd. Waxa noocaasa caddayn noocaasa la doonayaa. Soomaaliya ama dadka Soomaalida ah geeska Afrika degan wax ka dhexeeya weligood yaallahood luuqadaas baa jirtay. Wax kale oo ka dhexeeya ma jirin, ma jiraan oo la odhan karayo caddayn loo hayo.
Aabe injineerku mala gaari buu wadaa. Beeldaajiyo ku soco. Caabiyo may maqlaysaa?
Haa, marka Caabi wuxuu telefoon buu galay. Marka wax caddaynaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay dal wada ahayd oo ay kala goosteen, ay Ingiriis iyo Talyaani kala goosteen, wax caddaynaya iyo qof caddayn u hayaa ma jiro. Marka qofka ku yidhaahdo isku dal bay Soomaalidu ahayd, been buu kuu sheegayaa. Waxaanay Waxaana caddayn u ah, maaragtay, wax caddayna ma hayo. Haddaad tirahdid maantay caddayntaasaan haynaa ama madaxweynahaasa Soomaaliya Hargeysa iyo ka tali jira, ma jirto. Ninka ugu horreeyey ee Soomaali dhul ay leeyihiin ka taliya ama xoog ku qabsada Ina Cabdilla Xasan buu ahaa. Ina Cabdilla Xasan hal magaalo Taleex la yidhaha buu ka talin jiray. Laascaanood kama tali jirin xitaa, xukunkiisa xitaa Laascaanood muu soo gaari jirin, meel kalena muu gaarin. Marka qofka kule mother country iyo horaana loo kala saaray iyo Soomaali waa la kala jarjaray iyo waa waxyaabaha dadka laga dhaadhiciyo weeye. Wax ka jiraa ma jiraan. Xaggan kale reer Somaliland qaladka iyagu ay sameeyaan waxaa ka mid ah qaladka ugu badan ee dadka Somaliland, dhibaatada ugu badan ee dadka Somaliland gaartay, ama ha noqoto tii 60-kii ama ha noqoto kuwa iminka jooga. Siyaasiyiinta Somaliland madaxda ka ah waa siyaasiyiin macnaha in dalku dal noqdo ka jecel in Xamar la tago, oo wax kasta oo dadka Xamar ku jihaynaya iyagaa samaynaya. Warqaday iska saxiixayaan, marba meel bay tegayaan, marba gidaar bay soo taabanayaan, waxaan macno lahayn bay ku mashquulayaan. Horumarkii wixii la samayn kari lahaa ee dadka ummadaha kale laga maarmi lahaa iyagaa soo hortaagan. Marka waxaabad yara moodaa inay gatekeepers oo kale yihiin oo ah.
Injineerko inaad ero, miyaa raggan Somaliland imika anugu employees baan u arkaa. I wouldn't call them politicians. Would you say waa siyaasiyiin raggan dee le Somaliland baanu lead garaynaynaa?
Walaal, employees xitaa lama oran karay, sababtoo ah qofka employee-ga ah shirkaddu u shaqeeyo wuxuu weeye loyal buu u yahay oo time sheet buu u qoraa saxa. Laakiin dadkan xataa yacni haddii employees lagu sheego, employeeska waxa weeye dee waa bad employees oo xitaa dadkii u shaqaynayay ee camalka siiyey bay ma taqaannaa oo yacni ayay khiyaamaynayaan. Marka lama oran karayo waa employees xitaa, laanno employeesku, qofka employee-ga ah shirkadda u shaqeeya daacad buu u yahay. Yani wixii loo deero oo assignmentiga la siiyo sideedu uga soo baxaa. Laakiin nimankani dadkii shaqaaleeyey ayay masiirkooda ku ciyaarayaan. Maaragtay, waxaan macno lahayn baa lagu mashquulinayaa. Wixii horumaree la samayn lahaa waa laga hor istaagayaa. Maanta Somaliland waqtiga nabadda ay haysatay, haddii laga faa'iideysan lahaa aalad kasta oo jirta iyo fursad kaloo meesha taallay, maanta waxaynu noqon lahayn waddan qofku markuu soo galayo faraya indha laga qaadayo, markuu baxayo faraya indha laga qaadayo, technology ahaan advanced samayn karaysa. Waxaa la samayn karaya waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa la samayn karaya, laakiin waxa weeye hantidii iyo horumarintii meesha waxaa lagu samayn lahaa yacni waa la cunay. Ummadda inoo talinaysa waa ummad G+1 iyo wax ka liita un ka shaqaynaysa. Maanta waxaa ogaataan waxyaabaha aan aadka aan uga yaabo waxa ka mid ah oo dee aad aan isku weydiiyo waxaa ka mid ah 6 milyan oo qof baa meesha joogta, 30 sannadood baa nabadgelyo la haystay. Social security number qofka lagu garanayaa ma jiro, ma jiro ma taqaannaa waxa la yidhaahdo ma taqaannaa system dadkii aqoon u samaynaya ma jiro. Haddaad maanta Hargeysa timaadid, magaalada Hargeysa haddaad tagtid, waxaa lagu leeyahay farmasiga in hebel ka soo leexo. Farmasigii berigii hore meesha ka tegi jiray halkiisa ka soo leexo. Wadadii waxay nambar ma lahan oo magac ma lahan oo guri kasta address saxa oo wax loogu hagaajin karaya ma lahan. Waa wax la samayn karayay, wax aad iyo aad u fudud oo la samayn karaya weye. Laakiin waxaa jirta dadka meesha joogaa caqligooda iyo waxooda kuma filna. Markaad fiirisid dowladda hoose Hargeysa, markaad tagtid, caqabadda magaalada haysataba waa dowladda hoose, shacabkana maaha, ganacsatadana maaha. Dowladda hoose ayadaa dadkii madaxa isku gelinaysa. Labada qof ee maxkamadda iskula jirta labadaba dowladda hoose milkeeda u soo saartay, labada casaynta iskula jirta dowladda hoose u soo saartay. Marka lama oran karayo meeshani waa meel dadka shaqaale ah oo nadiifa ay u shaqeeyaan, meel sakaraada weyn.